Ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheyr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay hambalyeynta madaxda iyo salaamaha shaqaalaha warbaahinta qaranka. Yaa dhinacayga taagan Ibraahim Aadan Faransa oo sanadii saddexaad oo xiriir ah oo aan wada tabinayna barnaamijkan. Marka hore isaga oo garabkayga midig taagan ama iga soo horjeeda, waa iga soo horjeeda dadka marka hore garabka midig waa tahay. Marka adi aan ku hambaleeyo oo ku dhaho ciid wanaagsan, sida maalina soo soonnay oo macnaha oo kaamil ah oo shaki ku jirin oo qeylqeyl lahayn, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Raxmoy. Sida aad sheegtayba, barnaamijkeeni waa barnaamij aan ugu talagalnay daawadayaasheenna, sidoo kale salaamaha shaqaalaha oo asxaab fara badanba hadda aan idinla hadlayno studio ay nagula sugan yihiin, qaarna dibadda ayagoo joogaan, Skype ha ahaado ama si caadi muuqaalo ha ahaadaan, ay nagala qaybgeli doonaan iyo madaxda qaranka. Aan usoo laabto marka su-aashaadii, Raxmoy.
Dabcan waxaan rajeynaya inuu barnaamij ka duwanaan doono sanadihii hore aan soo tabin jirnay, kana xiisa badnaa.
Aad iyo aad, mar kasta waa ka xiisa badan yahay sanadba sanad kasii dambeeya.
Marba marka dambeysa waa sii weynaanaya, fahamtay.
Aad iyo aad, sababtoo ah Adigiina waa sii weynaanaysa, ana waa sii weynaanaya. Waxaa laga sii baxayaa marka caruurnimadii iyo
Caruurnimadii maahan, dhalinyarnimadaa laga baxayaa.
Ha, dhalinyaarnimadii ilen caruur isku qaatay.
Waa tahay, kuley ani aad waa isku dambeynaa. Marka waxaan sameynaynaa furitaan yar oo barnaamijka aan ku daafuran doono. Mid kamid ah kaalimaha suugaanta ee ciidda ee maaragtay uu ku luqeeyo Abwaan Axmed Naaji ayaan saaraynaa. Kadib waa isku soo noqonaynaa aniga iyo adiga iyo dhammaan madaxda halkan ka hambalyan doonto iyo shaqaalaha oo halkan ka salaami doono dhammaan eheladooda.
Aad iyo aad.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane.
Ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane.
Ciida.
Ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiine ciida. Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiine ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane.
Ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane.
Ciida.
Ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa.
Ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayo noqda aayatiin wacaane ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Heestii ciidda iyo al-ustaad Axmed Naaji halkaas aan kaga gudubno. Waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena salaamaha maanta aan idinkugu talagalnay iyo hambalyada madaxda. Haye Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Raxmooy. Ciid wanaagsan ayaa mar kale ku leeyahay. Barnaamijkeenii qeybo fara badan ayuu iskugu jiraa sida aan hore u sheegnayba. Ma bilawnaa oo madaxdii miyaan ka hormarnaa?
Haa, dabcan dee barnaamijka aad baan usugi lahaa dee madaxda khudbadahoodii ee halkan ka jeediyeen ayaan ka hormarayna.
Waa mahadsan tahay Raxmooy. Waxaan ka hormaraynaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdinaasir Xasan Xuseen, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintan farxadda badan ee Ciidulfitr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidulfitriga munaasabadeeda. Waxaan hambalyo u direynaa iyo bogaadin dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan hambalyadan munaasabadda bogaadinta ugu direynaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Anoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan. Waxaan Alle subxaanahu watacaala ka baryaynaa in Ilaahay uu naga aqbalo cibaadadii bishii Ramadaan, soonkii, salaadii, taraawiixdii, tahajudkii. Waxaan dhammaan shaqaalaha u rajaynayaa in ciidan ciideeda kale ay ku ciidaan nabad, horumar iyo barwaaqo. Waxaan uga mahad celinayaa shaqadii adkayd ay soo qabteen xilligii Ramadaanka oo bil cibaado ahayd. Waxaa nagu soo kordha xilliga Ramadaanta barnaamijyo fara badan. Dhammaan waxaa isbedelay jadwalkii normalka ahaa ee sanadka. Shaqaalihii kasoo shaqeeyay ee usoo dhabar adeegayna si gaaraan uga mahad celinaynaa. Waxaana u rajaynaynaa inay faamilkooda kula ciidaan farxad, rayn rayn. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdinaasir Xasan Xuseen, oo Barnaamijka qaybka ahaa oo hambalyo bulshada la wadaagayay.
barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Dabcan ciidihii hore waxaa nagala qayb qaadan jiray dad kooban oo madaxda ka tirsan, laakiin ciidan aad baa loo badan yahay. Ku dhawaad Aniga maaragtay saddex mas-uula saari doonaa adiga, maadaama agaasimaha guud aad soo qabatay.
Madaxdii aad bay u badan tahay. Aad iyo aad.
Aniga saddex mas-uula israaci doonaa.
Bal saddexdee noqonayaan?
Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, sidoo kale Cabdiweli Ibraahim Mude, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, sidoo kale Cabdiqaadir Maxamuud, wasiirka cadaaladda, ayaa iyagana ummadda Soomaaliyeed waxa ay la wadaageen hambalyada munaasabadda Ciidulfidriga iyagoo u marinaya TV-ga qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda, uu barwaaqo iyo bashbash inoogu gaadhsiiyo. Hambalyada ciidda markaan ka gudbo, waxaan uga faa'iidaysanayaa in hay-adaha amniga ee reer Puntland inay shaqadii ay hayeen oo awalba ay hayn jireen ay laban laabaan. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa cudurkan safmareenka ah inuu Ilaahay inaga badbaadiyo oo aynu ka ducaysano, oo ayaamaha kan ciidda iyo salaada iyo maxay tahay iyana bidqabka laga taxadiro, iyadoo lala kaashanayo culimada iyo wasaaradda caafimaadka.
Aada iyo aad baad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kul caam wa antum bikhayr. Ciiddii soonfur ayaa noo dhalatay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay ka aqbalo acmaashii ay soo sameeyeen meel kasta ay joogaan. Ciiddaa ciiddeedana inuu Ilaahay nabad ku gaarsiiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Acmaashii lasoo sameeyey inuu Ilaahay ka aqbalo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allahu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciiddan waa ciiddii soonfur, waa ciiddii mataqaanaa masaakiinta loo naxariisanayay, waa ciiddii masaakiinta ciidulfitriga la siinayay. Ninka Ilaahay wax siiyeyna ciidulfitriga masaakiintaasi ciidda ka farxiyo. Annagana acmaashaan soo samayn Ilaahay hanaga aqbalo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay uga baryayaa nabadgelyo iyo ammaan iyo dowladnimo iyo qalbi wanaag, niyad fiican iyo isu tanaasul iyo isu sabar iyo isu dulqaad ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ku gaara ciidan ciideeda. Aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha baarlamaanka oo wakiil uga ah baarlamaanka Soomaaliyeed afkiisa, waxaan leenahay ciid mubaarak. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta jirina Allah caafiyo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Ciid mubaarak dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa meel walba oo ay joogaan ciidda maaragta ciidulfitriga, oo ah inaan ka soo baxnay bishii barakeysneed ee Ramadaanka, bishii maaragta istikfaarka, bishii dembi dhaafta iyo bishii raxmada iyo bishii naarta laiska xoreynayo ayaan kasoo baxnay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala inuu nagu daro kuwa naarta ka xoreeyey. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan u rajeeyo in sanadkan sanadkiisa kheyr iyo barwaaqo, nabad iyo ammaane iyo cadaalad inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa mar labaad inaan idhaahdo waa maaragta ciidukum mubaarak, ciid mubaarak inaan idin idhahdaan rabaa. Aada umahadsantihin.
Kuwaasina waxay ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka oo aan hadaaya maaragtay aan dhahay gudoomiyaha labaad, farxadda iga dambadatay, iyo maaragtay wasiirka cadaaladda, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed u marinayay hambalyada maalinta koowaad ee ciidulfitriga.
Waa tahay.
Waa tahay dhankaaga.
Waa tahay, waa mahadsantahay Raxmooy. Intaan gaarin shaqaalaheeni kala duwanaa, weli waxaan ku mashquulsannahay arrimihii madaxda qaranka. Markana waxaan anigana soo qabanaya saddex: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Cumar Cali Rooble, wasiirka diinta iyo qaafta, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Tahliil Biixi ayaa iyaguna waxay markaa bulshada la wadaageen maalinta farxadda badan oo hambalyana markaasi u direen. La daawado.
Guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa bilashada bisha Soonfur. Waxaan leenaha hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenaha hambalyo, hambalyo. Allaha naga aqbalo cibaadadii, acmaashii kala duwaneed bishii soonqaad lasoo sameeyey. Waxaan leenahay dhammaantood Allah naga aqbalo, kuwa loogu dembi dhaafo oo Alla ugu gargaaro Allah naga dhigo. Guud ahaan cibaadadii lasoo sameeyey bishii Ramadaan, Ilaahayna ummaddan haka dulqaado dhibaatooyinkan cudurkan labadan sano kusoo noqnoqday ee dhibka badan guud ahaan caalamka ku haya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay weli la xanuunsayin. Ilaahay ka dulqaadan leenahay cudur COVID-19. Fatahaadahan kusoo kordhay deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Culeys badanay ku haayaan, dalagoodii ay baabi'iyeen, deegaanadoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayre ha siiyo.
Guud ahaan intii dhibka uu ka soo gaarayna Allah u fududeeyaan leena, wax ka badanna Ilaahay oo khayran Allah ugu bedelaan leehay. Ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in la isgargaaro maalinta Ciidulfijriga, in la isgargaaro, dadka liito oo fuqarada ah loo kaalmeeyo, laga farxiyo maalinkaas yoomulfaraxa. Qofba qoftay wax ku kaalmay karto ay dhaanto inay ku kaalmayso, iyo dadkii fatahaadihii dhibaatada ay soo gaarsiiyeenna in loo gargaaro. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto ay ka geysato ayaan ugu baaqaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Hirshabeellena sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo iyo horumar iyo dhibaatooyinkan oo xal waara guud ahaan laga gaaro Ilaahay idankiis. Ha lees gargaaro, ha lees kaalmeeyo masaakiinta oo danyarta iyo agoonta iyo dadka dhibaatada ay kasoo gaareen fatahaadihii, ha la garab qabto. Allah wuxuu qur-aankiisu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu." Ha lees garab galo, ha lees caawiyo, insha Allah. Allah ayaa idin gargaara, idinkuna isu gargaara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hambalyo, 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 hambalyo bilashada iyo dhalashada bisha Shawaal. Waxaan leenahay Ciidulfitri. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa hambalyada ayaan idinla qaybsanaynaa, shacab ahaan iyo dowlad ahaan dhammaan. Waxaana leenahay Ilaahay hanaga aqbalo bishii barakeysneed ee idlaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii laga aqbalo hanaga mid dhigo, kuwii la xureeyo Allah hanaga mid dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan soo jeedinaynaa inay iscafiyaan, iswalaashadaan, towfiiqda iyo talada wanaagsan maaragtay ay doortaan. Waxaan leenahay isgarab istaaga dadka masaakiinta ah, dadka agoonta ah, dadka fuqarada ah oo liita oo garab istaaga u baahan. Waxaan leenahay kuwa isgarabsada Allah naga dhigo. Kulama annaku aan isgargaarno, isgarab istaagno, Allah ayaa subxaanahu watacaala na gargaaraya. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka meelay joogaan baan idhaahdo ciidan ciiddeeda kaleeto Ilaahay ha idinku gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan rabaa adinka iyo xaasaskiinaba meel aad joogtaanba inaan idin idhaahdo hambalyo, ciid wanaagsan, ciidulfitri wanaagsan. Waan ogahay ciidanka dhulku duruufta aad ku soo soonteen, waan ogahay qaarkiin duruufaha ay ku ciidahayaan iyo meelaha aad joogtaan waan la soconnaa, laakiin Ilaahay ajar ha idinka siiyo meel aad joogtaanba. Ciidan ciiddeeda kale nabadqab iyo barwaaqa adinkii ubadkiinaba Ilaahay ha idin siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kaleeto ciid wanaagsan. Dalka Ilaahay ha noo dejiyo, Ilaahay nabad baan ka baryaynaa. Wax la helo nabad baa ugu macaan uguna wanaagsan. Ciidamadana waxaan leeyahay insha Allahu waan ogahay inaynaadan xaasaskiina intiina badan inaadan la ciidayn, inaynaadan la soomin, inaad ku jirtaan jiidaha difaaca waddankiina difaaciisa aada heegan u tihiin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kaleeto inaad caruurtiina xaasaskiina la ciidaan waddankoo nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasina waxay ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka diinta iyo waqaafta, sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka oo hambalyo la wadaagayay ama u dirayay bulshada Soomaaliyeed ee maalinta Ciid Alfitri. Haye.
Ugu dambeyn soo qabanaya dee ninkii madaxa intaan ka gudubna, waxaan aadi doonaa asxaabteena halkaa inoo fadhida. Waa tahay soo qabto.
Waxay leeyihiin Aada u daalnay, ma soo dhaqsataan?
Faransa adiga xitaa waxaad leedahay ayar istaaga ku daalnay, hala fariisiyo.
Macnaha waa da'dii miya?
Waa tahay, aan soo qabto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale isagana aan soo qabto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga, weliba maalinteeda koowaad, iyagoo usoo marinayay barnaamijka salaamaha iyo madaxda ee TV qaranka.
Alxamdulilah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa, waxaan rabay inaan u hambaliyeeyo dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, gaar ahaan reer Jubbaland, ee soo dhammaystay, soo gutay waajibaadkii rugniga islaamiga ahaa ee bisha Ramadaan. Aan filayo inay aroortii tahay maalin ciida oo ah 1da bisha Shawaal. Laba xaalo: mid waxay u tahay farxad dadkii bisha Ramadaan soo dhammaystay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa soonkay soomanaayeen iyo qiyaamuleylkii iyo qur-aankii wada ay akhrisanayeen intaasba inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Dadka muslimiinta ana iyo gaar ahaan reer Jubbalandna sanadka sanadkiisa kale inuuna gaadhsiiyo annagoo barwaaqo iyo bashbash ku jira. Aan isleeyahayna bishaasi waxay u lahayd dadka muslimiinta ah muhiimado badan. Waa rugni arkaanta islaamka ka mida, Ilaahay baa inagu addoonsaday. Muhiimadda qofka muslimka ah inuu raashinka iska daayo bishaas, Ilaahay waxba uma soo kordhinaysa, laakiin addoonnimadaada iyo adiga unbay sii xoojinaysaa. Maalinta ciidda ah muhiimad badan bay iyaduna leedahay. Waxaa la jideeyey oo sunno ah in la bixiyo sakaatulfidriga. Sakaatulfidrigaasi waxaa loogu talagalay qofka soo soomanaa ama yaraa ee sabiga ahaa iyo cid kastoo ay ku waajibtay laga bixinayo inay noqoto wax ku dhaqaya oo kabitaan u ah camalkoodii oo rugni ay gudanayaana. Dadka la siinayana waxaa maalintaa loogu jideeyey, waxaa asaloo ahayd inay ka kaaftoomaan su-aasha dadka maalintaa, qof waliba uu ciido uuna ka walbahaarin maalintaa iyo wuxuu cuni lahaa. Taas marka waxaan ku booriyayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Jubbaland, inay bixiyaan sakaatulfidriga oo ay siiyaan dadkii Ilaahay u sharciyeeyey ee sideedda sinfi ahaa oo masaakiinta ugu horeyso, sida kolba u gaadhsiin karaan, aynan kala bakhaylin, ay bixiyaan raashinka iyagu ay naftooda la jecel yihiin ee ay guryahooda ku isticmaalaan ee iyaga quutulqaalibka waa inay bixiyaan. Taasaan iyadana odhan lahaa. Dadka muslimiinta cibaadadu sanadka oo dhan way furan tahay. Waa in sanadka oo dhan qofka uu Ilaahay caabudo, cibaadaysto. Haddana laakiin bisha Ramadaantu waxay ka sii lahayd masiyaad fara badan oo ay ka mid tahay habeenka ku jira Leylatulqadriga, oo ay ka mid tahay saddexda qaybood ee bisha u qaybsaneen, saddexda tobnaad ahayd iyo wixii uu rasuulku inoogu sifeeyey. Taa marka waxaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa cuduradan saa'ilka ee wareegaya ee hadda karoonuhu ku jiro weyfiskiisii la wado in aada looga taxadaro, iyagana Ilaahayna naga badbaadiyo. Salaada ciiddu waa salaad jamaaca oo loogu talagalay banaanka in lagu tukado. Waxaan odhan lahaa inay dadku ka taxadaraan, sababtoo ah salaada la tukanaya sunnaha ah waxaa ka asalsan badbaadada nafta iyo dadku waxa gaadhaya inay caafimaadkooda ka taxadaraan, sababtoo Ilaahay waxaa la badbaadiya nafta bini aadamka ugu qiimo fiican, nafta mu'minadda in la badbaadiyo u baahan. Sidaa daraaddeed kolleyba dadku salaada ma daynayaan. Waa in garoomada furan la tago oo garoomada lagu tukado oo ciidamadu dadka ay ilaaliyaan inay distance-kee la ilaaliyo, oo inta la kari karayo ay noqoto in la qaato face maska ama kan afka lagu xidho, si dadka ayna cudurkaasi una usii baahin. Ilaahayna la baryo in dadkaasi cudurkaa Ilaahay inaga badbaadiyo. Cudurka in laga taxadaraa waa shay min addiina. In la iskarantiilo iyo in la iska ilaaliyo iyo in waxaasoo dhan waa diin weeye, maaha diin darro ma aha. Sababtoo waxaa la badbaadinaya waa nafta mu'minadda ah, waa nafta qofka basharkaa, naftuna iyadaa wax walba ka qaalisan. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan mar kale u hambaliyeeyo ardaydii tartanka qur-aanka ku guuleysatay sanadkan. Waxaan is leeyahay waxay sanadihii hore kaga duwanayd. Sanadihii hore 10-ka juz ee hore ardayda ugu badan ku tartami jirtay, laakiin sanadkan xogta aan ka hayay 30-ka juz baa yaa ugu badnaa ardayda ku tartamaysay. Waxaa kaloo rabaa reer Kismaayo inaan ugu hambaliyeeyo inay ku guuleysteen sanadkan Barnaamijkii su-aalaha ee ka socday Muqdisho telefishinka qaranka oo ahaa kadis la odhan jiray oo ay ku guuleysteen reer Kismaayo, iyadana waxaan leeyahay insha Allahu sanadaha dambena taasoo kale sooya, waanaan idinku hambalyeynayaa. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan rajeynayaa iida iideeda insha Allahu inaan si khayr qabta ku iidi doono. Ilahi waxaan uga baryayaa Soomaaliya oo xaalad adag iyo dhib badan iyo siyaasado guracan iyo isbariwaa siyaasadeed iyo caqabado badan la kulantay inuu sanadkan bal bishaas Ramadaan iyo iiddaa fadligeeda iyo dadkuna ay usoo wada duceeyaan in quluubta dadka Soomaalidana Ilaahay meel wada jeediyo, dadkuna ay isku raaci doonaan dhinac, siyaasadda Soomaaliyana ay hagaagi doonto, siyaasiyiinta iyo masaalixdooda gaarkaana insha Allahu tacaamka ay u tanaasuli doonaan oo laga tegi doona. Tanaasulka siyaasiga afka laga sheega maaha, waa kana ka dhabtay caqiid ahaan aan uga hadlayaa. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo dhammaan islaamka adduunka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda, anoo uga hambalyeynayo maalinta ciidda fitrada oo ku beegan berrito. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inay sanadkan sanadkiisa barwaaqo ay ku gaaraan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo suuro geliyey in bisha Ramadaan ee hadda naga dhammaatay, iyagoo roob iyo qorax iyo laamiga taagnaa 24-ka saac, suurogeliya ummadda Soomaaliyeed inay si nabadgelyo ah ay ku muxuu ahaa ku soonto oo ku afurto, iyagoo u soo jeeday habeen iyo maalinba. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiil nagaga dhimatay qaraxii ka dhacay saldhigga Waaberi, oo uu ugu horeeyey gaashaanle dhexe Cabdibaasit Maxamuud Cagey iyo gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashane, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu qiimo badan ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo Ilaahay caafimaad u weydiinayaa Koronel Axmed Cabdi Weheliye Waaweyne iyo Koronel Maxamed Sheekh Cali Isxaaq, oo iyaguna dhaawac culu ka soo gaaray. Waxaa qaraxaas ku dhintay dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo uu u soo tegay inay ciidda waxoodii ay gashtaan oo iibsadaan ayaa iyaguna halkaa ku geeriyooday. Ilaahay wixii geeriyoodayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa siiyo. Bisha Ramadaan aakhirkeedii bay dhinteen, waa ayaamihii Leylatulqadarku ku jiray. Kuwa kalena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo caafiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool magaaladan Muqdisho, inaan ka codsado oo u soo jeediyo inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 24-ka saac waddooyinka taagan, ee roobka aad aragteenee da'ayay taagan, oo qorax hadday jirto taagan, oo ka shaqaynaya amnigooda 17-ka degmo, qaybaha kala duwan oo muxuu ahay ka kooban tahay degmooyinka iyo waaxyahooda, habeen walba iyo maalin walba 24-ka saac. Waxaa idinkaga baahannahay si aanu amnigeenna u wada suganno, caruurteenna iskoolka noogu aado, dhakhaatiirteennu noogu shaqayno, suuqa iyo muxuu ahaa ganacsatada yaryar ee hooyooyinka iyo gabdhaha suuqa wax ku gadanaya, wiilasha dhalinyarada ee bajaajleyda ee waxooda ku shaqaysanaya bajaajyadooda, iyo dadweynaheenna guud ahaanba, ummaddaas inay si amni ah ku shaqayso oo iyagoo amnigooda aan welwel ka qabin ay ilmahooda risiqooda u aadiyaan. Intaasaan rabaa inaan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, inaan weydiisto inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan ciidanka booliiska. Waxaanu qabnaa nambar qof kasta oo Soomaali ah oo kaalmo u baahan oo laga soo wici qabo qaybta guud ee gobolka Banaadir. Intaasaanu ka codsanaynaa, waana rajaynaynaa siday awalba noola shaqayn jireen inay haddana noola shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iyaguna markaa hambalyo iyo bogaadin bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya oo la xiriirta maalintan koowaad ee farxadda badan ee Ciidulfidri. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Raxmoy, markan waxaan kasoo tallaabnay dhinacii iyo madaxdii kala duwaneed ee bulshada u dirayay maalintan iyo hambalyada. Maxaa noo xiga?
Waa tahay, halka aan kaga gudubno madaxda halkaa ka hambaliyeynaysay ee barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Markan waxaa aadaynaa asxaabta halkaas inoo fadhida ee quruxda badan ee maanta si wanaagsan u ciidaya. Marka hore aan ku hormaro Maxamed Xasan Cali National oo kamid ah saaxiibada nagala shaqeeya warbaahinta qaranka, wariyaasheena kamid ahaan jiray, hadda dhanka la taliyanimada waa aaday. Soo dhawo.
Waa soo dhawahay Raxmo, aada umahadsan tahay adiga iyo Ibrahim Faransa. Waa idin salaamay. Kulan caam antum bikheer, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Ka waran maanta meelaha soo martay, sida looga ciidaayay, farxadda aad dareemaysid maadaama 30 beri oo maaragtay oo nadiif ah aan soo sameyn?
Wallaahi meelo badanaa soo maray saakay xaafadeeda iyo intaa usoo socday xarunta wasaaradda warfaafinta oo aan soo shaqo galayay ama aan rabay in maantay aan ciidda la qaato asxaabta shaqada ee warbaahinta qaranka ama wasaaradda warfaafinta. Meelo badanaa soo arkay, dadku aad bay isku marxabeynayeen. Waxaan laga dareemayay wejiyadooda reereyn iyo farxad ku aadan munaasabadda ciidda oo ay laga dareemayay farxad aad u weyn, maadaama 30 maalmood oo bisha Ramadaan lagu guda jiray dadku ay soomnaayeen, afkana uu xirnaa, islamarkaana cibaado ku jiray. Ilaahayna naga aqbalo muddadii aan soomneyn. Marka barnaamijkan aad idinkaga mahad celinaya. Haddaa xoogaa kaftan idinkugu tuurana, xoogaa codadkan nagu dheeraado maahane, waa safkan ku jirnay. Marka madaxda waxaa leeyahay hambalyo dhammaan, ciid wanaagsan.
Dadka tegayn oo maaragtay sidii ciidihii hore hadday dhacday in lagu qabsado aan cidna lagu qabsanayn, bal soo koob salaantaada maaragtay.
Marka hore waxaan idinka bilaabaya idinka Ibrahim Faransa oo sheekha barnaamijka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baalkii sheegay khamiiska iyo maantay oo ciidda si kale loogu dareemayaa.
Weligiis saa iska aadaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciido badanna waa la iidnay. Adigoo kale waan ku salaamay Raxmo.
Aad baan kaga
Aadaan kaaga mahad celinaya barnaamijka qiimaha leh aad u wadaan. Haddaan soo koobo, maadaama asxaab badan ay maanta taagan yihiin stuudiyaha SNTV, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ku bilaabayaa hooyadeyda Maryan Xaashi Warsame, aabaheyga Xasan Cali, walaasheeda Bilan Xasan Cali, walaalkay Cabdi. Dhammaan waxaa halkan kale ka salaamayaa reer Faarax Gareed oo aniga aan kasoo jeedo, iyo abtiyaasheeda, eedayaasheeda dhammaantoodaba iyo habrayaasheeda meel kastoo joogaan anoo kala qaadayn. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Si gaaraan waxaan u salaamayaa ciidda dambaa ka dhigana.
Raxmo isku fahmay isaga, macnaa iyadoo adoo weydiinin ayuu caadi isku fahmay, no?
Ku dar intaas oo isqabqabsi kale uu dhici lahaa markaa barnaamijka qabto oo aad dhihi waa intaas oo maaragtay maxaa fursadda uga faa'iideysan weyda aad tiraahdaa?
Xafasho yar Marka hadda 21-ka lagu jiraa, 10 iyo 10, 10, 2022-ka insha Allah noo balana.
Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Ilaahay hadduu na gaarsiiyo cimri dheer.
Markaasa macnaha aan xalinaya arrinta le.
Soo bandhigi doonaa insha Dhammaan waxaan si gaar ah u salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay.
Ilaahayna naga dulqaado dhibaatooyinka na haysta dalkeennana. Waxaan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu ku gaaro bashbash iyo barwaaqo, dowladnimo iyo nabadda hadda haysan mid kasii badan.
Waa tahay.
Waa mahadsantahay, wuu mahadsan yahay Xasan Cali National oo ahaa barnaamijka naga qayb qaadanaya. Balka qofka xiga.
Waa tahay, Raxmo, aad baad u mahadsan tahay. Qofka ugu horeeya wuxuu ahaa Maxamed Xasan, sida hadda adiga aad ula hadlaysay oo noo wareysanaysay. Markan waxaan ku xijinayaa Maxamuud Siidow Faarax Siidow. Waxaa dhalay fanaankii weynaa, Allah u naxariiste. Marka waa farsamayaqaan, iminka wuxuu farsamayaqaan ka yahay Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulli warbaahinta qaranka ayaynu isku wada nahay, stuudiyaha ayuu nagula sugan yahay, telefishinka qaranka. Soo dhowo, Maxamuud.
Waa dhowahay Ibrahim Faransa, aday gabadha aadka u quruxda badan ee barnaamijka kula daadihinaysa.
Aad iyo aad.
Waana ku dhowahay barnaamijka salaamaha.
Waa tahay, inkastoo dadka oo dhan ay wada labisan yihiin oo qurux badan yihiin, laakiin il gaar ah ishaad waxay aad u qabatay Raxmo saa umaleynaa. Kulley mar dhow erayadii iyo waxbaad soo samayn doontaa dhinaca abwaanimadan waa kugu ogaa.
Waa gartay, dabcan dee mar walba meesha imaado marka waxbaa la ii tiriyaa, ma fahantay?
Waa ahaa, aad iyo aad abwaan waaye.
Hadda nasiibkayga ku hela koley.
Maasha Allah. Waxaan rabaa marka Maxmuudow, dadka asxaabtaada guud ahaan yaad salaamaysaa?
Horta salaan haddii la dhaho looma kala dhama. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Ciidan aadka u quruxda badan dhammaan waxaan u rajaynaya inay si farxad leh ay ugu ciidaan meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalahayga aadka aan u jeclahay, walaalkayga Cabdalla Faarax Siidow Faarax, walaalkayga Mustafa Faarax Siidow Faarax, walaalkayga Cabdiraxmaan Faarax Siidow Faarax, walaalkayga Cumar Faarax Siidow Faarax, walaashayda Faadumo Faarax Siidow Faarax, walaalkayga Axmed Faarax Siidow Faarax, walaashayda Sagal Faarax Siidow Faarax, walaalkayga walaashayda Nuurto Faarax Siidow Faarax iyo inta kale waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Kuley waa badan yihiin, dal iyo dibad bay joogaan, inta kuma soo koobi karo, barnaamijka waa nagu sii dheeraanayaa.
Aad iyo aad.
Asxaabteeda kalena bilaa kala reeb baan salaamayaa, inta kale muuqayga iyo maqalkayga taqaanana.
Ay Raxmo, su-aashaada aawe?
Dabcan maaragtay cid ku qabsanaysa oo maaragtay oo marka barnaamijka laga baxo Ma jirto.
Aa is leedahay.
Waxaan iskaga aamusa, waa lagaa leexdaan islahay yaa oo
Raacasho ma jirto dee, maadaama haddaa aad tirsatay xitaa oo awoowo shanaad aa soo sheegtay, xitaa meesha la isba cafiyo, ma fahantay?
Aad iyo aad, waa tahay su-aasha ugu muhiimsan.
Ciid waaye.
Horta wax la qarqariyo qurna ku jira liino.
Aad iyo aad.
Kolley waay hadday muuqiga aragto iyo taqaanaa aan waa aqaanaa.
Maya, hadda bulshada kale inaad la wadaagto maalinta farxadda badan darteed.
In public laga sheego macnaha muhiim ma ahanba yaa qalbigay ku weyn tahay, ma fahamtay?
Bal hal iyo laba maxaa erayaa dhihi lahayd marka, maadaama abwaan tahay, adigoo jacaylkaaga soo jiidanaya?
Muhiim maahan inaa noo sheegtid, waa ilaalinaynaa maaragtay siraha gaarka
Ku ilaalinayna, laakiin erayadaadi noogu cabir bas.
Laba sadar xitaa.
Ya Faransa, maadaama aad igu qabatay jacaylkaaga maanta ilaa maanta laba
Laba erey halkan ka day.
Aad iyo aad.
Ya.
Macnaha fursad aysan helin dadkii hore aa lagu siiyey, marka ka faa'iideyso.
Ayaad haystaa maadaama abwaan tahay.
Horta erey kale ma dhihi lahayn. Markii meelan aadho waxaan soo maqlaaye muslin iyo gaal iyo intiis mool la soo uumaya mininkaaga joogaane ee macaane mayalayahni ma jira warkaas micnaha.
Marka waa
Waa aadaan u jeclahay.
Marka waa masiirsan tahay.
Aadaan u jeclahay. Waa dabcan.
Waa lagu daba socdaa, soo ma?
Intaan fadhiyo waxa waaye waa u dulqaadan lahay fadhigaanba.
Waa tahay, haye, macuuso badanaa guriga ku aragtay. Waayahay abwaane, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay dabcan. Maaragtay sida oo barnaamijka nagala qayb qaadatay ee quruxda badan ee maaragtay ee farxadda ku jirto, weliba waaba nin siyaasa waxba lagama qaban karo.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxba lagama qaban karo.
Waa tahay, Sid Cumar aan soo dhaweyno, isagana ee kamid ah saaxiibada warbaahinta qaranka, siiba tiimka oo ka shaqeeya dhanka wararka iyo maaragtay warbixinada inoo soo diyaariya.
Wararka.
Soo dhawow, dabcan waa ciidii saddexaad aad la ciideysa.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciidulfitri. Intaa kadib Ibrahim Faransa iyo Raxma oo barnaamijka daadihinaya, dhanka kaamirada saaxiibkey Abkey iyo dhanka farsamada, dhammaan ciidda waxaan leeyahay caafiyo, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal soo dhawow, ciidan maaragtay meelaha soo martay, dabcan meelo badanaa soo martay oo anaa markhaati ka ah. Ka waran sida looga ciidaystay?
Waad mahadsan tahay Raxmo. Horta maanta waa maalintii koowaad ee ciidulfitriga, waa ciiddii xalwada iyo buskudka oo ciiddii hilibka lama gaarin weli. Welina waa xilli hore oo baraqa ah la marayaa, weli magaaladii lama aadin, laakiin xalwo badan saaka markii lasoo baxayay oo xaafadaha iyo deriska iyo meelaha markii lasoo maraya xalwo badan la soo cunay. Waxaan dareemayaa marka dadkii xilligan soo baxay oo kale.
Raxmo, waxaad dareemaysaa saaxiibkii Sayid Cali Cumar waa ka dhex galayaaye, macnaha Xalwadda iyo buskudka iyo waxyaabahaas markii aan soo socday, wuxuu yidhi dariska aadaa loogu cunahay.
Ma arkin ba aniga.
Marka May, waxaad dareemaysaa inuu iskaabul yahay, soo maaha? Su-aashii la weydiinay.
Isaga halkaa gacdada.
Aad iyo aad, taas waxaa waaye waa caad kuma xirna, waxaa waaye waa iskaabaladuna waa waxa ugu fiican, waa san aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo nolol ay tahay, haddana nolosha ugu degan oo ugu mac waaye.
Oo aanan
Inkastoo loo gudbayo oo loo baahan yahay in mustaqbal qof walba arkay ay samaysato, laakiin waa xaaladda soo wada maray oo laga soo gudbay. Marka haddaan gudagalo salaamaha, waxaan salaamayaa dhammaan horta ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda wasaaradda warfaafinta oo wasiirka ugu horreeya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha sida telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iyo waaxyaha kale, dhammaan shaqaalaha kale asxaabteyda ah, saaxiibadan anoo shaqada aan ku wada kulannay anagoo Soomaali Maxamed ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan haddaan macnaha tiriyo dadkii halkan kama kala gaaro, marka haddaan magacaa sheegana waxaa laga yaabaa in la dhaho magacayga maxaa uga tagtay. Marka dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maaragtay, weli waxaan ku ogolnahay inaan ku siino fursad kale oo maaragtay dadka aad jeceshahay oo dadka kaaga duwan inaan ku siino oo saa uga faa'iidaysatid, mafahant, maadaama oo hal sano iyo maaragtay oo aad sugaysay.
Oo laga yaabo intaas
Marka waqtigaan ku siinaynaa inaad dadka jeceshahay.
Hal iyo laba marka haddaan Ka horta guud ahaan waxaan leeyahay asxaabteyda meel walba aad joogtaan waan idin wada salaamay.
Asalaam.
Haddaan idinka tago magaciina, macnaha waqtigoo saamaxaynin oo kale, maadaama shaqaale fara badan ay halkan joogaan oo ay doonayaan inay hambalida ciidda halkan ka tirsadaan, asxaabtooda iyo ehelkooda iyo dhammaan ka salaamaan. Dhammaan ehelkayga waa soo jimcinayaa, reer Sheekh Ismaaciil guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba oo dunida ka joogtaan. Asxaabteyda haddaan hal iyo laba ka sheego, Xasan Axmed Xasan, Liibaan Malaay, Khaalid Axmed Xasan iyo guud ahaan asxaabta kale ayaan wada salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida idinka iyo qoysaskiina.
Waa tahay, anagana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Midtaa lamida inay hawada kuu soo mariyeen oo maaragtay salaantooda ay kaa qabaan aan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin saddexdiina. Waxaan rajaynaynaa saddex kale oo cusub oo maaragtay inay barnaamijka nagala soo qayb qaadan doonaan. Ibraahim ayaa siin doonaa. Markana waxaa aadaynaa Wariyaasha warbaahinta qaranka aaday u badan yihiin.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Maaragtay, Mana la kala gaaro. Waxaan aadaynaa kuwa maaragtay
dibadda jooga ama gobolada, waa badan yihiin.
Aad iyo
Sida aad sheegtayba, wariyaal aad u fara badan oo stuudiyaha laga wada yaqaano ayaa hadda waxay soo buux dhaafinayaan stuudiyaha, iyagoo rabaan in ehladooda iyo asxaabtooda ay la wadaagaan maalintan farxadda badan ee Ciidulfidri.
Ilaahan siiya, alxamdulilah.
Bal markan inta asxaabta kale stuudiyaha soo wada galayso, waxaan aadaynaa dalka Turkiga oo Axmed Cabdulqaadir Darwiish oo ah wariyaha warbaahinta qaranka halkaas ugu soo warama oo isagana bulshadiisa la wadaagaya maalintan farxadda badan.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan munaasabadda Ciidulfidriga ugu hambalyeynayaa guud ahaanba bulshada muslimka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Anigu waxaan ku suganahay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dalka Turkiga sanadkan lagama ciidayo oo dadku bandow ayay ku jiraan xilligan. Maalmaha ka dambeeya ciidana waxaanu weli kusii jiri doonaa bandowga, iyadoo dowladda Turkigu ay dadaal ugu jirto xakamaynta cudurka faafa ee COVID-19. Waxaan si gaara munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkan hambalyo uga dirayaa faamiligayga iyo dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan sidoo kale si gaara hambalyadan ula wadaagayaa bahda warfaafinta iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waxaan mar kale leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa walaalkiin Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil oo loo garan og yahay Darwiish.
Dalka Turkiga Axmed Darwiish ayuu ahaa oo barnaamijka hambaliyada nagala qayb qaadanaya, isagoo eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliyeed ba halkan uga hambalyeynay. Haye Faransa, qaybihii kale barnaamijka ayaan gudagaleynaa. Asxaab cusub ayaa halkan noo fadhida oo rabo barnaamijka inay nagala qayb qaataan.
Dabcan dee waa asxaab oo aada loo yaqaano oo maaragtay codkooda iyo muuqooda aada loo garanayo.
Si fiican.
Bal midka ugu horeysa oo qabo.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Raxmoy. Horta asxaab aada u labasan oo quruxda ka muuqata cajiib ah ayaa haddana la joogta, oo Cabdirasaaq Xaji Saleebaan, Carafaad, Cabdisalaam Daacad iyo Fantastic ay ka mid yihiin. Kulley qofba markuu hadlo Ayaa la garan doonaa.
Aa la garan doonaa.
Qaarkoodna muuqaal ahaan ayaaba hore loo yaqaanay. Bal waxaan ku hormaraynaa Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan. Bal Cabdirasaaqow, kusoo dhawow barnaamijkan salaamaha. Bal farxadda maanta oo ah maalinta koowaad ciidda, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Waana macnaha sanadkii iyo saddexaad oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya barnaamijka Twinin.
Aad iyo aad. Soo mar cigaal soo mar soo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Ibraahim Farasa. Adiga iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaan jecelahay horta marka ugu horeysa inaan idinkaga bilaabo salaantan aan halkan u marinayo. De maanta ay tahay maalin weyn oo maalintii ciidda, ciida fitriga ay tahay. Sidoo kale waxaan jecelahay iyagana asxaabta studioga igula sugan ee wariyaasha kale ee kala ah, dee waxay garbahayga fadhiya niman ah caan caan dhalay. Haddaan ugu hormaro Carafaad Axmed Nuur Jango, dee dabcan waa la wada garanayaa Axmed Nuur Jango. Sidoo kale Cabdisalaam Daacad Mukhtaar ayaa isaguna joogo, de isaguna si wacan loo yaqaano oo isaguna caan caan dhalay, aad baan ugu faraxsanahay. Fantastic sidoo kale waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo weliba si aad aan u salaamayaa oo barnaamijkan farsameynaya Cabdinajiib, oo isagana aan si aada u salaamayo. Maanta waxaan jecelahay, dee waa maalin weyn oo farxadeed muslimiinta oo dhan. Marka hore waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, Ilaahay sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka xigta madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abukar Dube iyo wasiir ku-xigeenka, sidoo kale shaqaalaha kala duwan hadday yihiin agaasimaha telefishinka Sharmaake, agaasimaha raadiyaha Cabdicasiis Maxamuud Guulad Africa iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada warbaahinta qaranka ayaan leeyahay sanad wanaagsan.
Ay ehelkiina.
Waa tahay, ehelkii haddii aan Ehelkii aan salaamo oo aan ugu horreysiiyo, ehelku labuu kala qaybsan yahay.
Dabcan bilaabi rabe.
Qaybta iyo
Dee waa qayb halka joogta iyo qayb maqan ayay isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka qaybta halka joogta hortiyada waxaan leeyahay aad ba umahadsan tihiin. Dee saakaan wada joognay, daqiiqada ka hor baan ayaan ka imi. Iyaga dee waa iska warqabnaa.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jecelahay faamigayga, hooyada oo kale iyo aabbahay oo kale oo jooga meel aan dhoweyn oo laga yaabo inaan idin dhammaantiin aan idin arag, laakiin aad sheekaya ku maqasheen, ayaan jecelahay inaan halka ka salaamo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay oo dhan. Waa dee qaar ka mid waxay joogaan gobolka Sanaag.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa Ibraahim Farasa muu arag, laakiin sheeko ayuu ku maqlay oo gobolka cagaaran Ee aadka u quruxda badan ayay joogaan.
Waa tahay. Aad baan u garanaya. Waxaan rabaa arrintaas marka ka soo laabano, Cabdirasaaqow, asxaabtii inta badan waad salaantay, caruurtii iyo bal haye iyo hooyooyinkoodii iyo Xaajiyadii balgal Si asxaabtan kalena fursad u siino.
maaragtay. Xaajiyooyinka.
Waa tahay.
Haye.
Waa tahay. Waxaan salaamayaa xaaskayga, waa salaamayaa Raxma Cabdiraxmaan, waa salaamayaa sidoo kale Carruurtayda oo kale.
Samira.
Hadda macnaha si toos macnaha mana soo fiirisay.
Waan salaamayaa,
Goorma sheekada iga dambeysa camal?
Waa salaamayaa Ibraahimow.
Kuwa macnaha hadaaya wuxuu yidhi asxaab familka qaar lala joogay, qaar maqnaa, marka Kuwii maqnaa waay hadda kuwa aa joog.
Iyagu baa ka waday. Kuwa jooga wey.
Ha, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay sanad wanaagsan ayaan leeyahay.
Sanad wanaagsan, sanad cusub maanta waa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waa maalin farxadeed, farxadda Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo. Asxaabta studioga nagula sugan anigoo fursadda siinaya, waxaan jecelahay in aan iyaga kusoo dhaweeyo oo ku wareejiyo.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay. Cabdixildhibaanka ayuu ahaa oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Saaxiibada kale oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaan siin doonaa. Soo dhow
Waa Carafaad Axmed Nuur Jango oo ah laxamiistihii weynaa ee Axmed Nuur Jango ayaa isaguna markaasi ka mid yahay caruurtiisa, oo markaa hadda wuxuu ka shaqeeyaa warbaahinta qaranka, gaar ahaan raadiyaha ciidanka, laakiin isaga dhinaca fanka weli waa loogu fiican yahay, taariikhooyin badan buu ahaaya.
Dabcan isagana tix gabayo ah inuu noo jeedin
Bal soo dhawow Carafaad.
Waad mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, adigii iyo Mulaasi Raxma iyo kamermanada iyo farsamayaqaanada warbaahinta qaranka. Runtii waxaan leeyahay Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa ciidii labaad aad noo imaanayso.
Aad iyo aad, dabcan.
Hal ciidaa noo gambisman.
Dabcan waxaa waaye marar badanna waa jeclaan inuu Ilaahay cimri nagu gaarsiisaan isugu imaano.
Insha Allah, insha Allah.
Dabcan horta farxad weyn ay ii tahay maanta inaan hortiina aan kasoo muuqdo, anoo fursad la ii siiyey maanta inaan asxaabtayda iyo dee qaraabadeyda dhammaan halkaan ka wada salaamo, walow aan dee dadka haddaan hilmaamo aan eed lii saari karin. Horta dhammaan waxaan ciid wanaagsan leeyahay marka hore madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Sidoo kale waxaan salaamayaa laamaha kala duwan ee ammaanka, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, anigoona kala reebeynin, bahda saxaafadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aanan ka tegi karin fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayaguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Cid kale oo maaragtay aad ka tegaysa ma jirta? Weliba fursad ayaan kusii siinaynaa inaad kaa jeceshahay halkan salaan umarsid.
Dabcan horta asxaabtu waa fara badan yihiin. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaalahay ugu horeeyo walaalkay Shiine. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Maxamed Wardi xaaskiisa iyo dabcan caruurtiisa. Walaalkay Shiine waxaan salaamayaa caruurtiisa, Nuur Axmed Nuur Jangow, Hani Axmed Nuur Jangow waa salaamayaa, walaashay Safiya Axmed Nuur Jangow. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashay Maambila. Runtii sidoo kale waxaan aad u salaamayaa adeeraday, ugu horeeya adeerkay Bashiir Alqabi Iidow, adeerkay Maxamed Nuure, sidoo kale eedadii Faadumo Nuure Iidow, habaryaashii waa salaamayaa. Asxaabteyda dabcan haddaan usoo laabto, waxaan salaamayaa saaxiibkay Sharmaako Xuseen Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Xasan Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Najiib. Sidoo kale waxaan kaloo asxaabteyda aan ka salaamayaa Raxme Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan salaamayaa Beella salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa Najmo Xasan Cali. Dhammaan waxaan leeyahay in asxaabteeda ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka tegi karo aan salaamayaa aan halkan salaan ugu dirayaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, adeerkay Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geni waa salaamayaa, Maxamed Aadan Dacar sidoo kale waa salaamayaa. Guud ahaan abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniintan waxaan ka salaamayaa taliyaha kooxda Horseed Cabdullahi Nuur Cawaale Xalweyste, dabcan Maxamed Xasan Barrow, Xasan Aadan Samatar iyo dhammaan ilaali intii fanaaniintii waaweynada Soomaaliya waalidiinteeda lasoo shaqeysay waan salaamayaa. Bahda saxaafadda oo aan dabcan isla wada shaqeyn warbaahinta qaranka sidoo kale ayaguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiye nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Anagana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, insha Allah. Waan rajeynaya inay ka qaadeen dhammaantooda, anagana mid taalmid ah wada kusoo marnaynahay, Ibrahim.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Raxmoy, inkastoo Carafaad su-aashii waqtiga aada noogu yar.
Waqtiga maaragtay, Haddana dee fursad badan ay siiyey maaragtay isaga uu ka faa'iidaysan waaya insha Allah isaga iyo nasiibkiisa.
Waxaan aadaynaa aad iyo aad, aad iyo uga faa'iidaystay. Laakiin waxaan markan soo dhaweyneynaa Cabdisalaan Cabdi Mataan Daacad oo ah markaasi khabiir saxaafadeed oo in muddo ah Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, bahaweynta Soomaaliyeed ee codkiisa ay kala socdeen oo iminkana si live ah waa jira, laakiin si live ayaa iminka telefishinka qaranka looga daawanaya.
Sidoo kale waa jilaa weyn
Waxaan leeyahay soo dhawow Cabdisalaan, marka ugu horeyso ciid wanaagsan.
Iyo Raxmo, laakiin magacayga aan ku soco Ibrahim maqaldim waa Ilaahay Cabdisalaan Cali Mataan weeyaan, Cabdisalaan Cabdi Mataan maahan.
Aad iyo aad.
Fursaddan runtii saakay inaan helo aad baan idinku mahadcelinaya, Ilahay baa mahadda iska leh. Horta waxaan jeclaa ugu horreyn inaan halkan ka salaamo madaxda sare ee dalka, ugu horreyn madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo afhayeenka baarlamaanka. Waxaan usoo daadegaya dhammaan si guud, waxaan salaamaya madaxda wasaaradda warfaafinta oo dhan, sida mas-uuliyiin iyo madax ay u yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa qoyska reer Mataan Maalin, eedadii Cibaade Mataan Maalin iyo carruurteeda dhammaan, Jenaraal Ali reer Axmed Xasan ama reer Dhool iyo dhammaan carruurteeda oo dhan, reer Ibraahim Mataan oo dhan, reer Maxamuud Galbeyto oo dhan waan salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan salaamo usoo daadego. Allaha u naxariistay qoyskii madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, caa'iladiisii iyo carruurtiisii. Intaan ka xasuusanayo waxaan ugu horreyn salaamayaa Diiriye Maxamed Siyaad Barre iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa, Cali Maxamed Siyaad Barre, Cali Shishigo, carruurtiisa iyo qoyskiisa. Allah u naxariistay Xasan Rubeyto qoyskiisaan salaamay, isagu uu baxay, Allah u raxmado. Waxaan salaamayaa Shire qoyskii uu ka baxay, isaguna Allah u naxariistay. Faadimo, Allah u naxariistay, qoyskii carruurta ay ka baxday, caa'iladeedii. Khaasatan waxaan salaamayaa Shaqlan Cabdullaahi Maxamed Mire oo iminkaan sida warbixintan ku hayo joogta magaalada Laascaanood. Waxaan jeclahay inaan salaamo Ayaale Maxamed Siyaad Barre carruurtiisa iyo qoyskiisa. Waxaan jeclahay inaan salaamo Cabdullaahi Maxamed Siyaad Barre carruurtiisa iyo qoyskiisa. Waxaan jeclahay inaan salaamo haddii Eebe raalli ka noqdo Cosab Maxamed Siyaad Barre carruurteeda iyo qoyskeeda, carruurtii Suuban Maxamed Siyaad Barre. Waxaan salaamayaa Xaawalul Maxamed Siyaad Barre carruurteeda iyo odageeda iyo reerkeeda oo dhan, Ladan Maxamed Siyaad Barre qoyskeeda iyo carruurteeda oo dhan, Khadiijo Maxamed Siyaad Barre carruurteeda iyo oo dhan, Xasan Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclahay inaan salaamo Yuusuf Axmed Sarxaan qoyskiisa carruurtiisa. Waxaan jeclahay inaan salaamo Janaal Cabdicasiis Cali Barre iyo qoyskiisa carruurtiisa. Waxaan jeclahay inaan salaamo Janaal Axmed Warsame Maxamed carruurtiisa iyo qoyskiisa, Janaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan carruurtiisa iyo qoyskiisa. Waxaan jeclahay inaan salaamo Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, Allahu raxmaday qoyskii carruurta ka baxay oo iminka wasiir uu ka yahay dowladda federaalka, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan ilmo Maxamed Cali Samatar meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan jeclahay inaan salaamo oo kale runtii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo madaxda Somaliland oo dhan, iyo madaxda Puntland, madaxda Jubbaland, madaxda Koonfur Galbeed, madaxda Hirshabelle, kuwa Galmudug dhammaan oo dhan. Waxaan jeclahay inaan salaamo fanaaniinta weyn ee Soomaaliyeed intaan xusuusan waayey, madaxda sare ee dalka soo martay. Iminkaan soo xusustay, Allahu naxariistay Xuseen Kulmiye Afrax qoyskii uu ka baxay iyo carruurtiisii. Janaal Axmed Salmaan Cabdallah imika uu nool yahay, Ilaahay cimri ha siiyo iyo qoyskii iyo carruurtiisii. Janaal Ismaaciil Abubakar oo ninka wasaaradda warfaafinta dhisay 1971 ama 71-kii, wasiirka ugu horreeyey marka kacaanku dhashay, qoyskiisii carruurtiisii imika Burco ayaan ku ogaa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Waxaan jeclaynaa salaamo Maxamed Ibraahim Warsame Matraawi, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Ganey, Qoyskii iyo reerihi uu ka baxay Micaad iyo Galmo Caleesh, Saxardiid Maxamed Jabi iyo qoyskiisii carruurtiisii.
Maasha Allah.
Aamine Feer Xuseen imika Hargeysa ku nool waan salaamaya. Waxaan jeclaynaa salaamo isaguna Cumar Xasan Roore, isaguna Hargeysa imika ku sugan. Waxaan jeclaynaa salaamo run ahaantii Sucaad Sheekh Maxamed Xudoon oo dadku ay u yaqaanaan Hibanuura oo imika Maraykanka joogta, Cadar Axmed Kano iyana Maraykanka joogta, Faadime Cabdillaahi Kahan Mandeeq, Maryam Muuse Ciise Bootan, Maryan Deeqa. Waxaan jeclaynaa salaamo Xasan Aadan Samatar, runtii dee Axmed Cali Cigaal.
Waa tahay.
Waayahay, soo gabagabaa layidhi waqtiga.
Waa tahay.
Waayahay, runtii Cabdinajiib
Salaan qaran, salaan qaran aan dhihi karaa, ma fahamtid?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan ka tegay qoyskiisii, carruurtiisii iyo Dahre Riyaali Kahin iyo Runtii Axmed Mogliman carruurtiisii dagaalada ka joogta sidaan warbixinta ku hayo.
Maasha Allah. Salaan qaran weeye.
Waayahay, dhammaantiin inta dee muuqayga garanaysa.
Waxaan rabnaa Cabdisalaam, dad xilligan dadka oo dadkii hore aanan ahayn oo asalaamaysa ma jiraan miya?
Iniyo dee qoyskii carruurteedii baan ka tegayba.
Aad iyo aad.
Ilma Cabdisalaam Tamba salaamaya, Cabdidheg iyo Amane Yar iyo Culuwan iyo Siciid iyo Fartuun iyo hooyooyinkood oo kala jooga Ceel Barde iyo magaalada tan Muqdisho. Ilaahay cimriga ay haydinta ayaan leeyahay aabe. Dhammaantiin saaxiibadaan isla soo shaqeynay iyo wasaaradda warfaaftana aad baan runtii u salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan jeclahay salaamo runtii Cabdiraxmaan Korto iyo Caashi Cuud iyo Cabdicasiis Xuseen Cismaan Saadaam iyo Dadkaan isla soo shaqeynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan wuxuu dib u xasuustay barnaamijka salaamaha oo maaragtay.
Waaya Khadiija Maxamed Jamaal Qadi Jaalanjo iyo Leyla Cabdi Xaaji hay'adda. Waaye waxaan imika ku rajinayaa saaxiibkay waayahay.
Dabcan daacad wuxuu dib u xasuustay barnaamijka oo hambalyada salaamaha iyo maaragtay oo uu timin jiray macnaha akhrintii maaragtay.
Barnaamijyadii salaamihii, aad iyo aad. Marka akhrintii waraaqadihii ayaa si caadi ah saan oo akhrin wayo macnaha.
Maasha Allah, xirfadiisa Ilaah u barakeeyay iyo maskaxdiisaba maaragtay iyo hibada Ilaahay siiyey.
Aad iyo Laakiin aniga dadkii hore
Dadkan waxba uma hayuu leeyahay.
qaar adiga aadan ba xasuusanaynin ayuu salaamay, laakiin waxaan leenahay guuleyso maskaxdaada Allah ku dhaafo.
Salaan qaran ay ahayd.
Aad iyo aad.
Ilaahay ajra kaa siiyo insha Allah soo xasuusta.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa Cabdulqaadir Fantastic oo ah wariye ka howlgala warbaahinta qaranka, gaar ahaan wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed SONA, iyo wariye telefishinka iyo Raadiyo Muqdishoba markaasi howshiisu ay tahay dhinaca wararka iyo website-ka.
Taas kusoo
Bal soo dhawow, Cabdulqaadir.
Waa mahadsantahay Ibrahim, adiga iyo walaashay Raxmo iyo walaalaha farsamada noogu jira dhammaantiin. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Bal waxaan ku leenahay ciid wanaagsan anagana dhankeeni. Bal asxaabtaadii iyo salaan intii aad ka gaari karto, maadaama waqtiga aad u yaryahay.
Adigoo soo koobaya maaragtay asxaab badan aan sugays.
Aad iyo aad, inkastoo asxaabta ay dabcan Mahadsan, inkastoo asxaabtu ay aad u badan yihiin, marka hore cudurdaar dabcan dadkan ka tago, waayo asxaabta dhammaantood lama wada gaaro.
Inkastoo Cabdisalaam camal aadan samayn karin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ugu sareysa dalka, madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda labada yani guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda. Sidoo kale asxaabta aan bahda shaqo wadaaga aan nahno ee aan wasaaradda warfaafinta aan isla joogno, dhammaantood waa salaamaya. Haddaan intaas asxaabta ugu gudbo, sidoo kale waxaan salaamayaa eheladeyda ugu horeyso hooyaday Suuban Keenaan Barre, aabbahay Cabdullaahi Maxamed Faarax, walaalay Cabdirasaaq Cabdullaahi, Cabdirashiid Cabdullaahi, Cabdinaasir Cabdullaahi, Yaxye Cabdullaahi, Ilyaas Cabdullaahi, Yunis Cabdullaahi iyo sidoo kale labada gabdhood ee la dhashay aadka u jeclahay, Fatxi Cabdullaahi iyo yani Hodan Cabdullaahi. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeeryaashay oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, adeer Cabdi iyo sidoo kale adeer Maxamuud waxay dhaleen. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta dhammaan meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, insha Allah.
Waa tahay, ugu mahadsan yahay waryaheena. Wuxuu ahaa Cabdulqaadir Fantastic oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Dabcan waan usoo laaban doonaa asxaabta istuudiyaha nagula sugan ee cusub. Dhankan waxaa aadaynaa wariyaasheena oo joogaan gobolada iyo qeybaha kamida adduunka. Markanna waxaa aadaynaa Shabeellaha Dhexe. Wariyaha inooga soo warama Balcad ayaa soo qabanaya Axmed Socdaal si uu barnaamijka nogala qayb galo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay heladiisa asxaabtiisa oo halkan uga salaamo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal. Waxaan ahay wariye ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan dhammaan uga hambaliyeeyo madaxda iyo sidoo kale shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan, iyo sidoo kale dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda kale waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu bashbash, barwaaqo iyo cimri dheeri ah uu nagu gaarsiiyo Eebbe. Waa saaxiibkiin Axmed Socdaal oo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe idinka soo leh ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Kasoo warama gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad ayuu ahaa, oo eheladiisa, qaraabadiisa iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyada halkan u marinaya barnaamijka hambalyada iyo salaamaha ee shaqaalaha warbaahinta qaranka. Waa tahay Ibraahim, asaab ciiba cusub ayaa nagu soo biirtay oo rabaan barnaamijka inay nagala qayb qaataan oo ay nala farxaan. Dabcan wejiyadooda waa idinku cusba, dabcan dhowr jeer oo hore barnaamijka nagala qayb qaataan, qaarna waa la yaqaanaa oo ciidan ayaan ugu horeysay in ay la ciideystaan bahda warbaahinta qaranka.
Waa tahay.
Waa tahay, soo dhaweey Cali Axmed Sheekh oo maaragtay oo saaxiibo dhow aan nahay. Wuxuu taagan yahay aniga 40 daqiiqo ka yar, barnaamijkana 15 daqiiqo wax ka yar aa ka haray. Intaa isku laabatid maaragtay 2 daqiiqa ku siina, ma fahantay? Asxaanaf kuu sameeyo. Marka waa tahay, soo dhawo saaxiib, ciid wanaagsan marka hore horta.
Ciid wanaagsan adigii Ibraahim iyo saaxiibada stuudiyaha igula suganba. Qayb kamida waxaa waaye ishagareynta waaye, iidaa laga soo baxay, waxaa la rabaa
Dabcan de anigu de waxaan rabay inaa kaa soo horjeesto, waa lii kaa sii jeediyey, ma fahantay?
Studio waxaa waaye qofka soo gala ilaa uu ka daala daacad cadal Waxaa la rabaa inuu iska hadlo.
inuu hadlo.
Daacad maaragtay salaan qaran oo halkan ku gudbiyey.
Midda qaranka iyo midda gaarka iyo
May daacad waaba barnaamijku qayb kala wareegay, xitaa qofka ku xigay ayuu microphone usii wareejiyey.
Waayahay.
Marka hadda dadka la xukumi kara ayaa tahay ay ku leedahay Raxmo marka.
Sii gal miya?
Sii gal marka.
Waa mahadsantahay Ibraahim, adi iyo Raxmaba aan ku mahad celinaa. Runtii ciid wanaagsan. Ramadaankii aan soo soonnay ajirkiisa iyo dembi dhaafkiisa Allah subxaana watacaala hana waafajiyo.
Aamiin,
Ramadaankan ramadaankiisii, ciidan ciideedana Allah hana gaarsiiyo anagoo wada caafimaad qabno oo wada joogno oo meel soo wada fadhiisana. Hadda salaanta idinka xaqa u leh intiinan hadda stuudiyaha ku jirta ee soo feesana laga soo bilaabo ilaa inta ka sokeysa, anigu keen Raxmo sii aadi kaamirmaanadan, maasha Allah, ilaa iyo farsamada. Marka intaas laga soo tago, niyahow horta aniga wax badan kama gaaro. Haddii oo wax badan ay siinaysiin 15 daqiiqo iyo halaasba waa in kusii yaraan.
Annagaa 15 daqiiqo haysano oo maaragtay.
Aniga dadka Soomaaliyeed, ehelkeyga iyo asxaabteyda iyo waa isku salaama.
Waa soo koobaysaa.
Markaan si kala qaadqaadana asxaabadeydii iskoolka sare, kuwiygii jaamacadda, kuwiygii heer private ilaa
Iskoolka sare sanadkee dhamaysay?
2011-kii ma helo.
Ha.
11-kii aad iyo aad.
2011-kii, 2010, 2011 iskool sare ka baxay. Marka ayakana waa isku salaama. Specially waxaan aad uga sii salaamaa saaxiibkayga Siraaji.
Weli waa isxasuusataan soo maaha?
Siraaji aan kasii salaamo uhaa aan ku dhahooyaa.
Siraaji saaqmea.
Waaye mid kale waaye, waa Siraaji kale. Siraaji Cafaana waa salaama. Asxaabta aan isla shaqeynana si gaara u salaama iyo madaxdeennaba, anoo kala qaadqaadaynin. Sidoo kale asxaabadeedii jaamacadda, Xasan Cunaaye iyo Cadaani iyo Maxamed Jidow oo aan hambali si gaara asaga u leeyahay.
Maasha Allah.
Maadaama maanta ay caruurtiisa uu la ciidayo oo Allah subxaana watacaala uu suurtageliyo, isna hambalyo ayaan leeyahay Maxamed Jidow.
Sidoo kale Maxamed Salaad iyo asxaab badan, dee ma soo koobi kara moogtaan iyo wixii. Marka su-aalna waa lasoo fakanaysaye.
Saaxiibna
Iga raalli ahaada. Dadku qaanad qaanaday ku kala jiraan. Qolada Facebook xitaa waa iska qabsanayaan. Marka iyagana waxaan leeyahay saaxiibna waa ina salaamay, iga raalli ahaada.
Saaxiibna like iyo commentigana ku waran.
Ina kala qaadi kari waxaa waaye, laakiinse mid iyo laba iyo hal waa laga sheegi karaa. Waayahay, laakiinse si gaara halkan waxaan ugu salaamayaa waalidiinteyda, korriimadeeda iyo waxbarashadeeda iyo inaan qof caadi oo dadka kamid ah
Maaragtay.
Kaa dhigaan.
Iga soo barbaariyey.
Maasha Allah.
Especially halkan Allah u naxariisto hooyadii iyo aabaheyba way dhinteen. Bisha Ramadaan fadligeedana Allah aljanna ka dhigo.
Ilaahay u naxariisto. Aamiin, aamiin. Ducaynayna dhammaanteen.
Si gaara Marka halkan waxaan ka salaamaa adeeryaasheeda iyo abtiyaasheeda, eedayaasheeda, habaryaasheeda, hooyadeeda labaad Aamine Maxamed Xeele.
Maasha Allah.
Walaasheeda Xamdi Axmed Ismaan iyo walaale iyo caruurteeda ee dhashay oo South Africa joogo iyo hooyadeed ay si gaara u salaama iyagana dadkii sida igu dhow iga mid ah eedadii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa salaamaya caruurteeda. Kuwa ila dhasheenna dee iyagana waa salaamo, ama habarir ha dhasho ama abti ha dhalo. Idinkana jamac u qaataan leeyahay walaalayaal.
Waa tahay.
Nin Cali Saciid la yidhaahda dadka igu dhib badan, marka asaga waa iska sheega Cali Saciid oo walaalo ay qabsanin, waa ku salaamay.
Waa tahay, waa tahay, Waqtigan waa socdaa, waa
Waa tahay.
Ugu dambeyntii si gaara halkan waxaan ugu salaama aniga gabadheyda Xuriye Cali.
Maasha Allah.
Wanaagsan aan leeyahay, waana ku imaana hadeer.
May leedahay?
Anaaba u socda.
Balan fiican waayo, insha Allah. Insha Allah, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay Cali.
Waa tahay. Kolley wax kale kuma weydiinayna, Aad waa mahadsantahay.
Macnaha ani xitaa waan jeclaa intaa in ka badan in lagu siiyo, maadaama asxaabta ay badan yihiin oo tiim dugsi iyo iskool iyo waa tahay.
Qaybta qaybta Farsamada ayaa Raxmo aad naga soo canaanaya.
Waa tahay, Catoosh aan siino si uu barnaamijka nagula qayb qaato. Catoosh, adigana dadkaa way badan yihiin, waa ogahay, maanta ha nagula qaato, beri waqti kale haysanaa. Marka bal soo koob insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raxmo iyo Ibraahim Faransa, ciid wanaagsan iyo dhammaan inta stuudiga igula sokon, guriga Cali Sheeqaalo, Soofeysane, Farxaan iyo farsamada tiimka Cismaan Abkey, Sigriyo Shido iyo Cabdinajiib. Mar kale markaan ka bilaabo salaanta ciidda, halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo xaaskiisa marwada koowaad ee dalka, Maama Seynab, ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaan usoo galagodo ama salaam, halkan ka salaamaya wasiirka warfaafinta Cismaan Dube Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka ah, agaasimaha TV-ga Sharmaake iyo agaasimaha Raadi Muqdisho Africa iyo dhammaan bahda warbaahinta qaranka aan ka tirsannahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan Ruqiya Cabdi Axmed, aabahay Cabdullaahi Ibraahim, xaaskeyga Samsam Axmed Cismaan iyo walaasheed Dhoobe Axmed Cismaan iyo walaalkeed Axmed Cismaan iyo Maxamed Cismaan iyo Faadimo Balaag.
Maasha Allah.
Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Milyuun Cabdullaahi Ibraahim, Jihaan Cabdullaahi Ibraahim, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim iyo Ubax Ciise Ibraahim iyo Ayaan Saciid Ibraahim iyo dhammaan inta adeeryaasha dhal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale wiilka abtigu ahay ee dhashay walaashay macaan Khaalid. Caruurteeda haddaan ukada golo, waxaan ka bilaabay curadeeda Iqro Cabdiqadar Cabdullaahi Ibraahim, Xamse Cabdiqadar Cabdullaahi Ibraahim, Ayaanle iyo Amiira iyo Aasiya. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Salaanta waxaa ii dhiman oo qaasa aan ugu celinayo waxa waaye intaan ka tagay waxaan leeyahay Insha Allah, laakiin waa maanta maalinteena waaye.
Dabcan qaar maalinta labaad u dhiga beritay jirtaa. Insha Allah soo koob insha Allah.
Waa mahadsantaa Raxmo, waa soo koobayaa. Intaan ka tagay oo maqlay muuqaalkayga taqaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Catoosh, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Farxaan ayaan markaan siinaynaa si uu fursadiisa noogala qayb qaato. Dabcan waa hadal badan ma jiro, intii hadal waa soo qaadanay. Soo dhawow adigoo soo koobaya eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada, qof alaalo qofkaa jeceshahay fursad aa ku siina adigoo ka faa'iideysanaya. Dabcan ku xisaabtan berina way jirtaa ee barnaamijkan oo kale ah. Marka inoo soo koob insha Allah, soona dhawow.
Mahadsantihiin Raxma iyo Faransa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa asxaabta aan isla shaqeyno oo ugu horeeyaan agaasimaha TV-ga iyo dhammaan asxaabta garab fadhida, iyo dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta kameramaanada, farsamada. Marka xigtona waxaan salaamayaa madaxda ugu horeysa, madaxda ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dhammaan wasaaradda. Intaas kadib haddii aan soo koobo eheladeeda, oo waxaan salaamayaa eheladeeda oo kala jooga magaalooyin Mareykanka iyo magaalada Boorama.
Maasha Allah. Dabcan misleedahay qofaa ka tagtay, anagoo waqtiga nugu yaryahay, haddana weli waxaan jeclahay inaan waqti sii siiyo.
Inkastoo dad badan aan ka tagay, laakiin waqtigoo yar awgeed ayaan fiiriyey, marka waa soo koobay.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha Farxaan. Dabcan kaalintaadii waa qaatee, bal soo faysana, soo dhaweey oo maaragtay.
Okay, soo dhawow, soo faysane.
Kuley isaga Waa ciiddii ugu horreysay dabcan uu nala ciidayo, waana ku faraxsannahay.
Ciid wanaagsan.
Insha Allah ciido badan la ciida
inuu warbaahinta qaranka kusoo biiro. Kolley warbixino aada u qurux badan oo social mediaha iyo telefishinka iyo raadiyo Muqdisho si toosa uga baxayay waqtiyadii ugu dambeeyay, quruxda magaalada Muqdishona aada ay usoo bandhigayay. Waxaan leeyahay soo fadhi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Faransa, adiga iyo walaashay Raxma oo barnaamijkan quruxda badan ee ciidka maantay salaamaha isla daadihinaya. Oo ugu horeyn idinkaa idinka bilaabaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta ah meel walba ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadeyda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo saraakiisha xukunta. Waxaan iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda aan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Waxaan si gaara aan u salaamayaa, haddii aan kala dhigdhigo anoo soo koobaya, qoyskayga oo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ay ugu horeeyaan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aan jeclahay oo ah garbahayga, Salma Muxiyidiin Axmed, iyo waalidiinteed iyo walaalaheed, dhammaan saaxiibada kale ee aan ka tegay ee halkan igula sugan iyo wariyaasha warbaahinta qaranka iyo xaasaskooda iyo caruurtooda inta Ilaahay siiyey, inta kalena Ilaahay ha idin siiyaan leeyahay. Waxaan rabaa hal fariin inaan ku gabagabeeyo ummadda ee nala socota social mediaha iyo Facebooka barnaamijka nagala socdo.
Insha Allah.
Horta dharkan markii ugu horreysay oo aan ku ciideey wey, waana astaantii dhaqanka. Marka bal qaybaha Facebooka commentiga iigu soo qora haddii aan ku qurux badnahay. Waa salaamantihiin.
Dabcan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad.
Maaragtay soo fisane, macnaha anaa iska bilaabay, aad ba ugu qurux badantaa, maasha Allah. Maanta labiskaaga lagama sheekeyn karo. Ilaahay ku xafido insha Allah.
Kolley waxaana dib ugu fiirin karnaa.
Kolley Commentigaaga koowaad waa kaasa insha Allah.
Oo iyadoo live ayaa heshay.
Hada dabcan waana soo jarin doontaa insha Allah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay soo fadhiisane oo si kaftana markaasi barnaamijka uga baxay.
Aad iyo aad, aad iyo
Markan waxaan aadaynaa dhinaca iyo dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka Dhagax ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay wariyaasha warbaahinta qaranka ee dalka Maraykanka.
Warbixinada aada usoo dira ee aada u noola socda.
Isagana wuxuu markaas bulshada la wadaagaya maalintan farxadda badan, Ciidulfitr. Soo dhawaa leena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay wakiil wareedyada warbaahinta qaranka Soomaaliyed uga soo warrama dalka Maraykanka. Waxaan iminka ku suganahay gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u diro hambalyo ku aadan maalinta Ciidulfitriga oo ah maantay. Aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay ku ciida barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka, agaasimaha Radio Muqdisho, agaasimaha wakaaladda wararka ee SONA iyo dhammaan howlwadaanada, hadday ahaan lahayd kaamimaanada, farsamo yaqaanada iyo weliba wakiil wareedyada. Waxaan leeyahay ku ciida barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rabaa halkaan anoo fursadda ka faaidaysanaya inaan si gooniya u salaamo ehelkayga, asxaabtayda, ilmahayga, hooyaday, dhammaan. Waxaan leeyahay ku ciida barwaaqo iyo bashash.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo dalka Maraykanka jooga. Waxaa xijinaynaa Raxmooy, isaguna Cabdulaahi Taajirow oo dalka Holland isagana warbaahinta qaranka ugu soo warama. Bulshada ayuu isagana waxuu la wadaagayaa maalintan farxadda badan ee Ciidulfitr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro. Waxaan ku noolahay wadanka Holland. Waxaan ahay wariyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu soo hadla bartamaha Yurub. Xafiiskayguna wuxuu yahay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gudatay bisha barakeysan ee Ramadaan una dabaaldegaysa Ciid Alfitri, waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Gaar ahaan waxaan halkan aan ka salaamayaa familkeyga iyo weliba dhammaan asxaabteyda iyo hooyaday iyo dhammaan dadka qiimaha badan ee asxaabta ah oo aan magacooda mid mid u sheegi karin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ciid mubaarak saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waxaan hambalyada ciidulfidriga u dirayaa ama salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta, gaar ahaan dadka ku xiran warbaahinta qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca warbaahinta social mediaha iyo TV-ga, raadiyaha iyo weliba wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaan sidoo kale hambalyada ciidulfidri u dirayaa madaxda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo agaasimiyaha waaxidyada ee warbaahinta ay ka kooban tahay, iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Taajir oo warbaahinta qaranka kaga soo warama dalka Holland ayuu ahaa oo nala wadaagaya hambalyada maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Saaxiibo cusub ayaa nagu soo biiray. Markan waxaa soo qabanaya Maxamed Muuse Tarsan oo ah wariyaha dhanka warbixinada sanadkan lagu soo daray 100-ka qofood ee ugu saameynta badan Soomaalida. Dabcan saaxiibo gooni ahna waa nahay, bal soo dhawow maanta halkan maanta waxaa loo saaxiibtinimo iyo aad iyo aad waa la shafaa meeshaan, inkastoo uusan waqti jirin haddana maaragtay si gooni ah maaragtay soo dhawow bal.
Raxmo iyo Faransa iyo tiimka kale ee farsamada iyo karamanada SNTV ee barnaamijka salaamaha ciidda ka qaybgalaya, dhammaantiin waa idin salaamaa. Marka hore waa idin mahadcelinaa. Runtii jafowga ha inoo dambeeyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan Aad iyo aad ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay.
Waqtiga ugu yar maahane dee.
Waxaan uga hambalyeynayaa maalinka Ciidulfidriga ee ah oo maalin weyn oo muslimiinta maalinkooda ah, ana maalinka koobaad, maalinka labaad Ciidul Adxa waaye. Runtii waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Maalinka oo aan soo tukanay salaada Ciidulfidriga, bishii soona aan soo qaadanay, kheyrkeeda Ilaahayna siiyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay warbaahinta qaranka oo aan ka tirsanaa ugu yaraan 6 sano, inaan sanadkii lixaad aan la dabaaldegayo. Sharaf ay tahay qarankan inaan u adeego. Waan ku faraxsanahay maalinkan oo kaleeto inaan mar kale stuudiga kasoo muuqdo.
Maasha Allah. Waxaan fursad ku siineynaa in maanta aad halkan hiladaada, qaraabadaada, saaxiibadaada, maaragtay saaxiibtaada khaaska ah, xaajiyadaada, caruurta, wax dhan inaad salaantid, mafahant?
Raxma, waa mahadsan tahay.
Soo dhawo. Waqtina ma jiro Tarsan oo saaxiib.
Raxma, aad u mahadsan tahay. Waa soo koobaa. Waxaa ugu horreyn salaama hooyaday Kinsi Maxamed Ciise Muuse oo aan aada ugu xiisay muddana aan arag. Hooyo ku jeclahay, insha Allah khayr ku rajeynaa, inaa caafimaad qabtaa rajeynaa mar walba. Walaalaha inuu Muuse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wiilkayga salaama. Guud ahaan waxaa salaama hooyadii si lamid ah salaama.
Hadda isla waxaa anigu iska tagaya maxay?
Farasaarka ku jooji, waxaa kaa rabaa aada u salaama dhammaantood qaraabada iyo asxaabta iyo maaragtay aada u salaama. Runtii waxaa muhiim ah waxaa waaye maalinkan oo kaleeto in wuxuun laga xuso familka, inkastoo maaragtay rag wax badan ay qariyaan, laakiin aniga taas ma ku jiri macnaha.
lagama wada gaarin Aad iyo aad.
Maasha
Aada marka aada u salaama, waa ku faraxsanay maanta inaan halkan kala hadlaayo. Waa rajeynaa inay dhammaantood i wada arkayaan. Sidoo kale waxaan salaamaa saaxiibada sida gaarka ah ee ugu taxan barnaamijyada iyo sheekooyinka arrimaha bulshada ee aan hal abuurkeeda leeyahay warbaahinta qaranka kooxdeedan igala qayb qaadato, kuwaas oo dad badan gaara, gaar ahaan dadka sida gaarka ugu xiran pagekayga Maxamed Muuse Tarsan. Waa u mahad celinaa, waa salaama. Idinkana waa idin mahad celinaa.
Waa dad aan la ilaawi karin asxaabta
Aad iyo aad.
Waa tahay.
page-ka ku xiran iyo kuwa TV-ga qaranka oo mar walba kugu dhiirigeliya howsha aad qaranka u hayso.
Aad iyo
Weli fursad oo maaragtay 50 second ku siinaa oo aad qofkaa jeceshahay ana la wadaagtay.
Waa mahadsan tahay.
Marba haddii wiilkiis hooyadiis uu salaamay, maxaa ka rabtaa ninkan?
Kolley qof oo ka muhiim Raxma, meesha u socota waa dareemaa, laakiin waxaa ku leeyahay marba haddii waalidkii aan salaamay oo wiilkii hooyadii salaamay, waxaan umalaynaa cid kale inaysan jirin.
Mise labaad
Waa dhammaantood waa salaama.
Waa tahay.
Saaxiibada waa salaama, gaar ahaan aniga xoogaa hadda maaragtay waagii horta sports ahaan jiray, macnaa dhalinyaradii oo maaragtay ciyaal bacaadka aan ahayn oo isboortimada Khatar aan ahaa oo noome oo kala kacsan oo waali aan
Kubadda aad u ciyaari jiray.
Aad Maaragtay from Boosaaso waa ninkan dee ciyaaryahan waaweyn aan ka imaaday.
ahaan. Mar oo xataa Robert Lewandowski maraa lagu yeeri jiray, madowgaan le maaha, xoogaa Lewandowski waa cad ahaan jiray. Ya.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Muuse Tarsan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Saaxiibka kale ee soo dhawey barnaamijka. Dabcan kaalintaadii dhan waa qaatay dabcan.
Waa mahadsan tahay Raxmoy.
Dabcan xiriirintaadii baa qaatanay.
Ninkan ani horta waxaan ku qiyaasay inuu yahay, marka laga reebo gabadh Ramlo la yiraahdo oo barnaamijka maaweelada caruurta qabata telefishinka qaranka ah, waa gabadha ugu da'da yar ee warbaahinta qaranka ka hadasho waaye.
Aad iyo aad.
Dhinaca wiilasha markaa loo fiiriyo isaga inuu yahay ayaan jeclahay. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Go.
Maasha Allah.
Naaneystiisa Gool yidhaahdaa.
Maaragtay, soo dhawow.
Wuxuu caan ku yahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka qaranka. Bal Xuseen uu soo dhawow, koley magaca waa dhammaystiran kartaa haddii gooda xoogaa aad iyo aad.
Waa tahay, waqtina ma jiro insha Allah walaalkay.
Ibrahim, marka hore aad umahadsantahay adiga iyo Raxma. Magacaana Xuseen Go maaha magaca hadda jiro, waagii yaraanteeda laygu yeeri jiray. Dabcan haddana Waa Xuseen Xaaji Xasan aa laigu yeeraa.
Nin weyn baa noqotay.
Marka hore ciid wanaagsan aan idin leeyahay adiga Raxmo barnaamijka daadiinay, saaxiibada farsamada iyo kaamirmaanada iyo kuwa halkan igula sugan dhammaantood. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa, aan leeyahay waxaan ugu hambalyeynaa munaasabadda ciidda awgeed shaqaalaha aan bahwadaagtanahay ee SNTV, telefishinka qaranka, iyo si guudba warbaahinta qaranka, Radio Muqdisho dhammaan iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo munaasabadda ciidda awgeed anigu hambalyeynayaa, aan leeyahay si wanaagsan u ciida dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay maalmihii sharafta lahaa ee kheyrka badnaa ee Ramadaankii aan soo dhaafnay kheyrkeeda Ilaaha naga aqbalo. Waxaan halkan Ibraahim aan kaga faa'iideysanayaa walaalaha muslimiinta reer Falastiin in Ilaah uu dhibka ka dulqaado, maadaama maalmo kheyr badan aan ka soo baxnay, haddana maalmo farxadeed aan ku jirno. Si guud dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaranka, ciidamada, anoo aan kala reebeynin, iyo dhammaan saaxiibada ee ardaydeyda aanu isku galaaska nahay dhanka waxbarashada markii loo eego, waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo munaasabadda ciidda ayaanu idinkugu hambaleynayaa awgeed.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay insha Allah. Ayagana waxaan rajeynaya mid taa lamida inay hawada kusoo mariyeen, inay barnaamijka daawadeen qaarkood ama ay daawan doonaan. Aan soo dhaweeyo Goobdoon oo barnaamijka isagana.
Cabdullaahi Cusmaan Goobdoon.
Goobdoon aan kasoo qabto. Dabcan waqti ma jira aan ku sheekeysano Faransa. Waxaa laga yaabaa xitaa salaanteena xitaa inay qilqil gasho, laakiin ma yeelayaan in fahanti. Soo dhawow insha Allah, adigoo soo koobay eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad Raxmay, waa mahadsan tahay adigii Faranso barnaamijka daadihinayo, aada idinku mahad celinaya. Kolley magaca Goobdoon hadda TV-ga saa ugu soo biro waa laga bedelo, magac kale la ii bedelo, isku dees la yiraah. Marka aada idin salaamaya. Kolley anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga oo markii koowaadna ee tahay oo TV-ga kasoo muuqda live-ka.
Dabcan dee saaxiibada oo waxaa ku jira farsamada oo maaragtay oo wararka quruxda badan iyo barnaamijyada quruxda badan tiimkiina soo gudbiya ayuu ku jiraa. Dabcan inaa qaybta wariyaasha kusoo birtid waan rajeynaya, wariyaasha taageersana.
Insha Allah haddii dhacdo baa kusoo biiri doonaa. Waxaa salaamayaa haweenta Soomaaliyeed dhammaan anoo ka reereebin. Khaasatan waxaa aada u salaamayaa familkeyga. Waxaa kaloo salaamayaa curadkeyga Maxamed oo halkaan aan ku leeyahay aabe ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay aabe ciid wanaagsan. Kulle hooyadiisana kama reebi doono oo waxaan leeyahay oo ku salaamaya.
Faransa joogo, soo
Hooyadiis ma salaantay?
Aad iyo aad Faransa waan salaamay. Saaxiibada horta
Macnaha meeshaas waxaa ku jiro mataqaanaa, hadda waxaa saas u fahmay ninka la yidhahdo Tarsan iyo Goobdoon, qofba wiilkiisa iyo hooyadiisa, hooyada wiilka la salaamay, mogtahay?
Hooyada lasoo hormariyay ma taagan tahay.
Laakiin hooyada In ay tahay iyo in ay tahay lama kala oga, macnaha ma sheegin iyaga.
Marka maaragta waa ilaalinaynaa waxyaabaha gaarka ah iyo qoysaska.
Waa ku tixgelinaynaa insha Allah.
Bal sii wada insha Allah.
Faraso.
Faransa uu kaasoo dhex galay. Waa ku siinaynaa waqtiga.
Faranso ilaa Faranso ilaa hadda difaaci waa kaaga jiraa.
Adaa iskale, adaa ku wato microphone.
Kolleyba waa salaamaya asxaabtan, inta kuma soo koobi kara ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa salaamaya saaxiibkeyga qaaliga Cabdifataax Aadan Cali. Waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, maalmaha ciidda adigna kugu hambalyanaya si gooniya. Saaxiibkeyga garabkeyga fadhiya Tarsan, asagana saaxiibada goonida ee shaqada waaye. Kulley asagana waxa waaye u hambalyanaya, ciid wanaagsan aan leeyahay, maadaama asaga oo hilmaamo anna ma hilmaami doono.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Soo dhaweey.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa Abuukar Ibraahim oo waxa uu ka mid yahay saraakiisha ama adi kolley ciidanka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, gaar ahaan booliska.
Saraakiisha ciidanka, booliiska.
Soo dhow.
Dabcan wuxuu ka mid yahay saraakiisha aan ku seexano maaragtay oo nabadda iyo wax walba oo noo horseedeen. Soo dhawow, macnaha waa dhiirigelin ay noo tahay inaad barnaamijka aad nagala qayb qaadatid oo waa waqti ku bixisid inaad noo timaadid si aad farxadda ciidda nala qaybsatid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan asxaabta inta la fadhiso, daadiyayaasha barnaamijka, kaamiramaanada, farsamo yaqaanada ayaan ka bilaabaya salaanteyda oo fursaddan qaaliga ah oo weli waqtiga gabaabsi ah iga dabagey Runtii oo jaanis iisii.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Aad baan idinka mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa halkan in hambalyada aan waxyar aan badiyaan rabaa dhammaan muslimiinta adduunweynaha ku sugan inaan u hambaleeyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogto.
Maasha Allah.
Khaasatan waxaan usii hambaleynayaa madaxda dowladda, shaqaalaha kala duwan. Runtii inaan dhaha hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Kula antum wa antum bikhayr. Runtii cibaado soobanaan soo gudanay 30 cisho ah. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii laga aqbalo acmaashaas wanaagsan, salaatuleyligii, taraawixdii, Ilaahay ha naga dhigo. Walaalaha Falastiin ayaga dhibka haysto, waxaan Ilaahay u baryaynaa Ilaahay ka dul qaado dhibka haysto oo Ilaahay ka xoreeyo.
Aamiin.
Muslimiin Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo gurmado dad walaalo oo muslim ah oo maanta lagu sii haysto masaajidkii Aqsa oo barakaysnaa oo lagu cibaadaysanaa oo la duqeynayo. Runtii wax indhaha laga daboolin kara maaha.
Insha Allah.
Qof walba muslim ay waajib ku tahay inuu ka qayb qaato oo dhan walba ah. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyada kusoo laabto ilmahayga, caruurtayda,
Maasha Allah.
xaaskayga, Ubax Maxamuud, Xasan Abuukar, Maxamed Abuukar, Adna Abuukar, Asma Abuukar ayaan rabaa inaan dhaha hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciiddan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo rabaa in halkaan ugu hambaleeyo walaalaha ila dhashay iyo dhammaan waalidkayga iyo saaxiibaday khaaska ah oo hadda halkaan magacoodan qaar waxaa waaye badan yihiin, lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Iyo rag badan ayagana asxaabta hoose oo ragga isku mid aan nahay. Runtii ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Raadiyo Muqdisho wariyaashooda dhammaan waxaan leeyahay, ilaa agaasimaha guud ugu sarreeyo ilaa shaqaalaha ugu hooseeyo, waxaan leeyahay ayagana hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa oo aan mar walbaba idinku boorinayaa shaqada ummadda aad u haysaan oo aad u soo jeedaan. Warbaahintii waa indhaha dhan oo caalamka oo laga daawado, waayo baahida dadka soo gudbiso. Runtii hadday warbaahin jiri laheen, waxaan qabaa inaba indhaba aan lahaan laheenba oo indho la-aanna lahaan lahaa. Marka waa ku mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho. Jiroo joogaan leeyahay dhammaantiin. Jaanis fiican baa dad ummadda siisaan oo baahida aad kasoo turjumaysaan dadka haysato. Runtii marka waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, hala soo dhowaado. Ilaahay ha naga dhigo kuwii soonkan soonkiisa kale, ciiddan ciiddeeda kale gaaro oo cimri dheer cibaado suub Ilaahay siiyo inuu Ilaahay naga dhigo.
Waa tahay.
Waddankana Ilaahay nooga dhigo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, israacdo, midowdo, Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala kuwii ku guuleysta doorashadan Allah naga dhigo oo nidaam hal oo qalaasa ka badbaado Ilahay ha naga dhigo.
Insha Allah.
Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay ee annagana mitaa lamidaan hawada kusoo marnayna insha Allah. Haye Ibraahim, wariyaasha kale.
Waa mahadsan tahay Raxmoy. Gabagabada barnaamijkan ayaanu markan isu soo gaarnay. Goordhow waanu soo gunaanadi doonaa haddii ab yiraahdo, laakiin waxaanu aadaynaa Cabdulaahi Warsame Rooble oo magaalada Dhuusamareeb jooga, Cumar Caaqil oo Turkiga jooga, iyo Hodan Hodman Cadceed oo iyadana Nairobi joogta, iyo Jaylaani Xasan oo Cadaado jooga ayaa iyaguna soo dhaweynayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Warsame Rooble oo ka mid ah shaqaale weynaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan jeclaan lahaa in aan ka salaamo oo aan ciid wanaagsan ka yidhaahdo shaqaale weynaha warbaahinta qaranka, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka iyo dhammaanba daawadayaasha warbaahinta qaranka. Si gaara anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, waxaan jeclaan lahaa in aan halkan ka yidhaahdo ciid wanaagsan hooyaday Asli Axmed Xaashi, aabahay Warsame Rooble iyo dhammaanba walaalahay ee ku kala sugan dal iyo dibad. Waxaan si gaara sidoo kale rabaa inaan halkan ciid wanaagsan ka yidhaahdo xaasaskayga iyo caruurteyda oo aan leeyahay farxad ku ciida.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maanta aad iyo aad ayaa looga dareemayaa damaashaadka ciidda, waxaana soconaya tamashle aada u ballaaran. Maalinta koowaad ee ciiddu waxay dabcan kusoo aaday xilli aada u qabow, waxaana bisha Ramadaan 20kii dambeba aada uga da-ayay roobab xoogan magaalada Dhuusamareeb iyo in badan oo kamid a dowlad goboleedka Galmudug oo halkan ay xarun u tahay. Jawiga aadka u macaan ee maanta iyo daruuraha hareynaya ee dadweynaha oo maaragtay aada jawiga u qabow yahay ayaa ka dhigay farxadda ciidda maanta mid aada la isugu soo baxay, oo goobaha loo dalxiis tegaya ma ahan gudaha magaalada. Dadweynuhu waxay sii raacayaan gaadiid kala duwan iyagoo u baxaya magaalada banaankeeda oo dooga iyo xareeddu waran tahay si ay sawiro ugu soo galaan, maaragtay maalinta koowaad ee ciidana ay farxadda halkaa ugu soo qaataan, iyagoo galabtiina dib ugu soo laabanaya xaafadahooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dal iyo dibad intiina ku sugan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cumar Cabdi Xasan, ku magac dheer Cumar Caaqil. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo ciid wanaagsan aan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta maalintii koowaad ku beegan. Waxaan rabaa oo halkan ka salaamayaa familkayga oo ay ugu horeyso hooyada macaan Xamiide Sheekh Cali, walaalahay Nuure Cabdi Xasan, Mahad Cabdi Xasan, Cidruus Cabdi Xasan, walaalkay Qadar Cabdi Xasan iyo walaashay marna dumaashaday Nimco Cismaan Cali. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa eedaday Xaawo Xasan Raage iyo adeerka Cismaan Cali. Dhammaan familka iyo ehelka iyo asxaabta waan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta oo uu ugu horeeyo wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Naasir Xuseen. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha telefishinka saaxiibka Sharmaake, agaasima ku-xigeenka Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, ahna tafaftiraha guud ee warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed walaalka Ilyaas Guutaale. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan asxaab. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan asxaabta baraha bulshada, oo si gaara waxaan salaamayaa asxaabta baraha bulshada aan sida gaarka ugu xiriirno, barta Club House loo yaqaano, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan asxaabta privateka aan ku wada sheekeysano, way is yaqaanaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo sidoo kale dalkoo barwaaqo ah oo nabada, insha Allah. Soomaaliya ha noolaato. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Hodman Cadceed Geelle oo ka tirsan bahda SNTV xarunteeda magaalada Nairobi. Waxaan dhammaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale ciid wanaagsan hawada u marinayaa dhammaan madaxda iyo shaqaalaha SNTV. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida, kula caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Jilaani Xasan Cusmaan, jooga magaalada Cadaado. Waxaan ahay wakiil wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Cadaado iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo, farxadda ciidana la qaybsado dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, dal iyo dibad meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan farxadda ciidda la qaybsado faamiligeyga meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, oo ay ugu horreyso hooyaday Caasho Faarax Jimcaale iyo sidoo kaleeto carruurteyda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay meel kastoo ay dadka Soomaaliyeed ku wada ciidayaan, kullu caam wa antum bikhayr. Cadaado iyo deegaanada ku xeeran sanadkan waxay u ahayd sanad barwaaqo ah oo Ilaahay ku manaystay roob mahiigaan ah. Bishaan Ramadaana waxa ay ku soo dhammaysteen bil Ramadaan oo qabow ah. Maantay oo tahay maalin farxadeed oo ciid ahna, dadku waxa ay ku wada ciidayaan jawi degan, qabow iyo mid nabadeed. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo si barwaaqo ah.
Qaar ka mid a wariyaasheena oo ku kala sugan gobolada iyo qeybaha kamida adduunka oo hambalyada maalinta koowaad ee Ciidulfitriga nala wadaagayeen ayay ahaayeen. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan maraynaa. Halkan waxaa inoo fadhiya qaar kamid a shaqaalaha ama kuwa ugu firfircoon Aad iyo aad.
Qaar injineeraha ku jira, injineero.
Waxaa soo dhaweynaya Cabdisalaan Maalin oo kamid ah injineerada qaabeeya ee barnaamijyada qaaska ah oo weliba oo documentary-ga oo aan sameyno oo nashqadeeya oo maaragtay oo jarjara, mararka qaar xitaa duuba. Soo dhawo, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay maanta macnaha.
Weliba waxaa kusii darta, Raxmo, barnaamijyadii markii sanad guurada aan ku jirnay oo adiga ka mid ahayd oo aad loo soo bandhigayay.
Aad iyo aad, barnaamijyada qaaska dadkii qofkii duubay oo Fikradaas lahaa Oo ahaa.
aad iyo aad fikrad.
Soo dhawaa ku leenahay, ciid wanaagsan marka hore, injineere.
Ciid wanaagsan, Raxma iyo Faransa, waa dhowahay. Kolley waxaan maleynayaa maanta waa maalin farxadeed, maalin ciideed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala Ciidda ciideed nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan ku leenahay.
Aamiin. Laakiin asxaabtaadii, ehelada,
Eheladaada, qaraabadaada inaan fursad ku siineynaa inagoo weli waqtigeysanaa weli adoo Injineerkeygana ah waxaa ogolnahay inaa waqti ku siino, ma fahamtay, oo waqtiyada annaga aa qaadan lahayna adinoo qaadatid.
Howlaha iska qabso.
Waa mahadsan tahay. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday Sacdiye Maxamed Maxamuud iyo dhammaan walaalahay iyo caruurteeda intaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikheer.
Number ma sheegin laakiin.
Maxaa leeyahay dee haddii carruurta salaamay
Macnaha dadka qaarkood waxaa leeyahay, Raxmi, fiiri, badanaa reer Xamarka inay bulshadu waa isku mid moogtahay, laakiin dadba waxbaa laga soo qaadaa.
Waqtin ma jira Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa la yidhahdaa gabadha oo kale markaad tiraahdo meeqa caruur aad leedahay, lacala Ilaah u barakeeyo, wax caruur badan aad dhashay moogtahay, tirada kuuma sheegaysa xalaho. Marka Cabdisalaan hadda Xalaho waay bas wado hee.
Halo.
Halaho halaho waaye. Kulley baa intaas iyo asxaabta iyo dhammaan shaqaalaha howlwadeennada TV qarankii waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo, ciida ciideeda insha Allah intaan iyo anagoo ka caafimaad.
Insha Allah, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Isku dayna inaan waqti ku siino, laakiin fursadaadi waa ka faa'iideysan weysay. Inaa beri inaad daarajeyna haddii lagu qabsado, maadaama laba maalin salaamaha la siiyey. Waxaa soo dhaweynayaa Ismaaciil.
Ismaaciil Fiore waa nin isagana
Laakiin Fiyoore mooto maanta inuu Fiyoore iisoo qaada ma fahantaa?
Cimaamada kolley xoogaa fiyoor fiyoore waa ku jira oo ku dhaca hadhowda haddii aad wax weydiiso. Marka soo dhow ayaanu leenahay. Bal haye Fiore.
Ciid wanaagsan Bal.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama Raxmo iyo Faransa, ciid wanaagsan aan idin leeyahay iyo si guud shacabka Soomaaliyeed telefishinka qaranka qaybihiisa kala duwan naga daawanaya. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda kale bashbash, barwaaqo iyo jawi ka qurux badan iyo nabad Ilaahay hanugu gaarsiiyaa leeyahay.
Sidoo kale adigoo ka faa'iideysanaya fursadda aan ku siinay barnaamijnana idiin sameynay si maaragtay ay eheladiina iyo qaraabadiina, Asxaabtiina iyo qof walba aa jeceshiina halkan uga salaantaan.
Faa'iidaysta.
Aniga iyo Faransana diyaara unahay mar walba ina maaragtay oo farxadiina aan idinkala qayb qaadano. Marka adigoo ka faa'iideysanaya fursadaada bal.
Raxmoy, oo mahadsan tahay. Waxaa halkan ka salaama marka ugu horeyso hooyaday macaan, Raaxo Cali Iibaan, oo aan leeyahay hooyo ciid wanaagsan meel kastoo aad joogto. Cimri dheer iyo caafimaad ayaa ku rajeynayaa Eebaha ku siiyo.
Maasha Allah.
Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada mihnada aan ka wada shaqeyno oo aan soo koobi karin. Mihnada markaa kusoo biir 2013 ilaa iyo hadda saaxiibo dhowra oo aan soo wada shaqeynay meel kastoo ay joogaan iyo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaa si qaas u salaamayaa saaxiibada aan haatan wada shaqeyno ee warbaahinta qaranka aan wada joognaa salaamayaa. Waxaan salaamayaa si guud dadkii aan wax soo wada baranay min dugsi hoose dhexe ilaa iyo jaamacad oo aan leeyahay iyana ciid wanaagsan, ciid kariim.
Maasha Allah.
Waxaan intaas kadib leeyahay si guud shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale farxad, bashbash iyo barwaaqo ee bax nagu gaarsiiyo.
Aamiin. Dad kaloo is leedahay oo maaragtay waa ka tagtag Ismaaciil ahaan ma jirtaa?
Meeshii le wax kale lagu weydiinayo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Markan waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xarunta murtida iyo madadaalada, Waanbaro. Farxad ay noo tahay barnaamijkan nagala qayb qaadatid. Waqti ma hayno, soo dhowo insha Allah.
Waa dhowahay. Horta ciid wanaagsan baan leeyahay, ciidulfitra. Ramadaankii lasoo maray inta muslimiina Ilaahay ayaa ka siiya ajirkiisa. Inta muslimiina ee caalamka ku kala nool dunida dacladeeda ayagana waa u hambalyeynayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeedna ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo basbas hanoogu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Anagoo nabad helnay oo sidaan si ka bedelan ah Ilaahay hana gaarsiiyo. Ummadaha Islaamka ee maanta dagaalka ku jirana waxaan leeyahay Ilaahay dagaalka idinku guuleeyo. Ummad Islaam baa tihiin oo siday Falastiin hadda ay ka mid tahay. Ilaahay macnaha masjidkaas Ilaahay ha u xoreeyo.
Aamiin.
Ilaahay ha ka kiciyo cadowga ayaan leeyahay. Ummadaha kale Islaamka ee ciriiriga ku jirana Ilaahay macnaha culeyska ka qaadaan leeyahay.
Aamiin.
Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Bani, maadaama oo fursad aan ku siinay ama caruurta, xasaska ama wax ka tagtay.
Waxaan horta salaamayaa walaalahay oo ay ugu weyn tahay Faadimo Xasan Cali.
Maasha Allah.
Nuur Xasan Cali, Jamiile Xasan Cali iyo caruurteyda Faadimo Shukri Maxamed Xasan, Nasrudiin Maxamed Xasan, Xasan Fatxi Maxamed Xasan.
Maasha Allah.
Iyo waa beriyo idil, hobolada qaranka oo idil ayaguna waa salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil waa salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay, farxad ku ciida baan leeyahay.
Ciid wanaagsan, Abwaan Baro. Anigana midtaa lamida hawada kusoo marnay, laakiin aan mi salaamin wala ka ahay. Waa tahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ayuu ahaa oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya, Abwaan Baro.
Waxbaa u dhimanaa maleynaa.
Xorriyada hadalkeeda runaantii waa sax. Salaanta kow horta idinkaa mudan oo barnaamijkan daadihinaya iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta oo idil iyo kamarmaanada. Mar labaad haddana wariyaashiina aad baad u salaamantihiin. Sanadka saana noo daadihisaan waa idinkaga mahad celinaynaa. La-aantiin waa abaar.
Waa mahadsantahay, waa kaa qabaa aniga iyo maaragta Faransi iyo tiimka oo maaragtay oo farsamada iyo barnaamijyada. Waa tahay, markana dee wariyaashii waxaan siinaynaa oo noo dhinnaa oo waqti kusoo bixiyey ani adiga.
Kadibna? Waa tahay, marka waxaan siinaynaa Maxamed Xasan Bile oo isagana Buuhoodle jooga, Siraaj Sheekh Isaaq oo Baydhabo jooga, Xanaan Shidane oo London joogta.
Isku soo qabo.
Waa ka waran.
Waa maaragtay
meelo kala duwan soo maaha?
Dee goboladii dhexe baay bax London aad.
May, Buuhoodle gobolada ka tirsan tahay?
Ku hadla dee waa gobolada dhexe waaye.
Waayahay, bal nala daawada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Anigoo ah Maxamed Cali Bile oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ah, wakiil wareedka, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa munaasabadda ciidda dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ugu horeeya wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeenada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan ehelkayga, faamligayga iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig meel kasta aad joogtaan. Waxaan ka baryayaa Ilaahay bishan bisheeda, munaasabadan munaasabadeeda in Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygii waa Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaan ahay wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolka Baay. Waxaan rabaa inaan halkan farxadda ciidda aan kula wadaago dhammaan asxaabtayda iyo bahda aan wada shaqayno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan hambali oo aan ka dhaho wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxaa kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaan salaamayaa islamarkaasina hambali oo aan leeyahay waalidiintayda ay ugu horreyso hooyadayda macan Maryan Xaaji Aadan oo ku nool degmada Berdaale, walaalahayga iyo sidoo kale saaxiibadayda oo ku kala nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda inaan ku gaarno farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan halkan ka salaamo islamarkaasina aan la wadaago farxadda ciidda gabdhahayga Ruweydo Siraaji Sheekh Isaaq, Riyaaq Siraaji Sheekh Isaaq, Rabiico Siraaji Sheekh Isaaq iyo sidoo kale Aniso Siraaji Sheekh Isaaq iyo dhammaan ehelkayga, asxaabtayda iyo bahda aan wada shaqayno. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa aan wada shaqayno oo ku kala nool daafaha caalamka, gudaha dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hanugu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda farxad, barwaaqo iyo bashbash. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xanaan Shidane. Waxaan ka mid ahay wariyaasha aan ka howlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan joogaa dalkan UK, gaar ahaan magaalada London, oan wariyaasheeda ka mid ahay. Waxaan jeclahay halkan inaan farxadda ciidda kula wadaago ummadda Soomaaliyeed oo aan idhaahdo ciid wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaanba. Waxaan jeclahay si gooniya inaan u salaamo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale tiimka aan wada shaqeyno oo warbaahinta qaranka. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida Ilaah idankiis. Sidoo kale anoo farxad fursadan ka faaidaysanaya ayaan waxaan jeclahay halkan inaan ka idhaahdo ciid wanaagsan ehelkayga iyo asxaabtayda iyo carruurtayda iyo hooyaday macaan Maryam Maxamuud Siyaad, oo aan leeyahay hooyo macaan, farxad ku ciid. Dhammaan ummadda Soomaalidana daawanaysan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Hagaaga Xanaan Shidane, Siraaji Sheekh Isxaaq, Maxamed Cali Bile, aad bay u wada mahadsan yihiin. Barnaamijkeena markaan guntii iyo gabagabadii ayaan isu soo gaarnay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaase halkan habsami leh ugu daadihinayay aniga iyo Raxmo, laakiin aniga iyo ayada isku soo harnay inta barnaamijka aanan soo gabagabaysanin.
Dabcan adaa ku siinaysaa.
Marka asxaab badanaa horta miiskan maanta noo saarneed oo qof walba heladiisa, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ayuu salaamayay, iyagoo markaasi farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidri ka wada faa'iidaysanaya. Marka ani adiga dhiman Raxmoy.
Aad iyo aad.
Marka haddii adiga horumarayso iyo haddii aniga horumarayo, waa iska fiicnaan lahayd in adiga horumar.
Ka hormaraa. Waa mahadsan tahay. Su-aal ay weydiinaa.
Ha, bal iga warram maanta jawiga ka waran sida?
Waagaasa. Dabcan maanta si fiican usoo ciiday aniga isgoyska dabka, maaragtay, si oo maaragtay asxaabta ula ciiday, si isgoyska dabka kusoo socday, maaragtay, ilaa sayidka soo maray, Ha, oo macnaha oo aad u faraxsan, muuqaalo cajiib ah aa soo duubay.
Si macnaha wax badan u aragtid magaalada.
Dabcan saaxiibada oo TV-gana waa la wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, insha Allah.
Kuwa oo baraha bulshadana qaar baa la wadaagtay badurba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan usoo galo dhankii iyo salaantii iyo helada. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyadii aan adduunka ku jeclahay oo maaragtay adduunka qofna aan la sameynin.
Aad iyo aad.
Hooyo ku jeclahay, Aamina Maxamed Nuur. Adduunka raaxo iyo nabad ku joog, aakhirana janna, insha Allah. Sidoo kale waxaa salaamayaa Ray Yuusuf Jimcaale, Cabdullahi Yuusuf Jimcaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Jimcaale, Cabdifataax Yuusuf Jimcaale, Qali Yuusuf Jimcaale, Zakariya Yuusuf Jimcaale, Xamdi Yuusuf Jimcaale, Maryam Yuusuf Jimcaale, Leeli Yuusuf Jimcaale. Sidoo kale walaalkii Axmed Yuusuf oo isagana Maraykan jooga.
Maasha Allah. Waxaan rabaa- Sii wadanaya mise waa kaa dhexgali karaa?
Sidoo kale Haa, soo dhexgal.
Horta arrintan foorfoorshe ah.
Haa, foorfoorshe naaneysta aabbo waaye.
Miya?
Maaragtay aabbo isaga ganacsado waa, Ilaahay u naxariisto.
Ani adiga ku malaynaya.
Laakiin maaragtay maadaama uu warbaahintii aa soo galay, marka waxaa jeclaysta magaca aaba inaan qaato oo maaragtay maadaama dad badan ay baranayaan oo internet dhan aa kusoo galo.
Ay unique tahay, macnaha wax ku gaar tahay.
Haa, anayna ii gaar tahay kuley misliya qof kale la raxam foorshe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sidoo kale waxaa salaamaya walaalkii Axmed Yuusuf Jimcaale, isagana Maraykan jooga. Sidoo kale Xuseen Yuusuf Jimcaale oo isagana ciidii labaad naga maqan oo nala ciideysan jiray ibel oo haddana oo ku sugan Faransiiska. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibadii iskuulka Almisal, saaxiibtii Shukri Sheekh Nuur Cabdi, Sumayo, Hibo waa salaamaya saaxiibadeeda jaamacadda, iyagana waa salaamaya. Sidoo kale maamulayaasha iskuulkii aan kasoo baxay Almisal Madiina aada u salaamaya. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibtee Nimcalove oo joogto Norway. Sidoo kale waxaa Nimcalove, Nimco Jacayl.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacaaga ka heshtee maasoo.
Cajiib, haa, ma
Sidoo kale saaxiibkee Nabiila salaamaya, Cabdiraxmaan Aydaha oo isagana ah saaxiib aan aada u jeclahay oo Turkiga jooga. Sidoo kale waxaa salaamaya Fahmo iyadana oo Finland joogta. Sidoo kale asxaabta aan geefkooda ciyaarade waa salaamaya iyagana.
Oo, Bubjay.
Wolf AK Jini, Wolf Jini ashada Jini, magacyo cajiiba maaragtay ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Zaki Xaaji, Hero, saaxiibo badan oo maaragta halkan aan kusoo koobi karin oo markaa barnaamij ka baxo yaa lay qabsanayn dee. Dabcan maanta inaad dad wareysanaaye aan soo ciidaye maaragtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibtii aan adduunka ugu jeclahay oo aan cidna la simeynin, Nasro Macalin Maxamuud oo joogta Turkiga. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibadeeda oo maaragtay oo aan marnaba ilaawi karin oo maaragtay waqti fiican isla soo qaadanay. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkii Faysal Muuse Maxamed, si gaar ah ku salaamay abu ciid wanaagsan TV qaranka.
Tafatirihii hore ee guud.
Sidoo kale waxaa salaamayaa agaasimaheyga Cabdicasiis Africa, sidoo kale Sharmaaka waa salaama, saaxiibada shaqada dabcan aan loo kala harin, Maxamed Muuse Tarsan waa salaamaya, walaalkii saaxiibka Cabdisalaan Maal isagana salaamaya. Dabcan de waa ninka si qaasa barnaamijyada nooga sameeya, og tahay.
Maya, aniga qaas qaas oo barnaamijyo ah ma rabo niyo.
Waa tahay.
Waxaan u baahanahay.
Sidoo kale saaxiibada oo warbaahinta iyagana waa salaamaya, Cabdicasiis Golf yare, saaxiibtay Deeq Qaasim, Seenab Xaad oo Farxiyo Muraad, maaragtay anigoo cidnaba ma ka tagayay dabcan inta ilaa weyne maanta dhana 3 saacadood aa dartiin u taaganahay, nagu qaata, ma garateen?
Aad iyo aad. Horta waa daash Soomaali maanta.
Waa Laakiin ma waa ku faraxsanahay in maaragtay anigoo bulshadeeda weliba saaxiibada aan isla ebel bulshada u shaqayn jirna, hadda waxaa u shaqaynaynaa aniga adiga saaxiibada oo maaragtay oo warbaahinta.
Istaaga, istaaga. Aad iyo aad.
Marka dee qof walbo
iyo bulshada laftigooda oo la socda waxa aan samaynayno. Laakiin inta kaamirada ka maqan tahay xoogaa waxaan kaa dareemayay, ma ogtahay kaamirada qofku markuu kaamirada saa u saaran yahay xoogaa
Waqtina ma jiro insha Allah. Salaantaada ku ciyaaraysaa.
Waqtiga socda miya?
Waa waqti ugu soco.
Waa tahay, aniga sida asxaabtaada tirada badan usoo aruurisay ma ahi, waa kaa asxaab badnaa karaa daar.
Marka dee dabcan intaas Iyo maaragtay in kale oo badan iyagana waa salaamaya, dadka qaar oo maaragtay waxaa dhici karta oo maskaxdeeda aan kusoo dhicin, iyagana hagaraal noqdaan, mana iga ahan hebel kulli calaa xaal guud ahaan waan ii salaama lagu qaato.
Waa tahay Raxmo, aad baad umahadsan tahay. Aniga waan soo koobayaa. Raxmooy, horta adiga waa ku salaamayaa oo inta barnaamijkan aan imaanin ka hor horta jadwalaa jiray oo madax barnaamijyada soo diyaariyey oo Aad iyo aad.
Waa isdooran labadeenaba.
Marka waxaa arkaya xalay meel aan ciid wanaagsan kusoo qoray oo aad igu soo tiri bal Barnaamijkaas kusoo diyaari.
Barnaamijka soo xaadir.
Markaas waxaan dib u fiiriyay jadwalkii oo inaan waqtiga ku qoranahay, marka waa soo dhaqsaday.
Ma ka hor ma ogeyn miya?
May, ka hor qayb kale ugu jiray, waxaan ugu jiray qayb kale oo Barnaamij la yiraahdo Salaamaha Dadweynaha.
Waa soo doortay. Salaamaha Waa isdooran labadeena.
Marka aad baad u mahadsan tahay Raxmay. Marka adigoo ku salaamaya asxaabta guud ahaan ee bahda warbaahinta qaranka, haddii uu ugu horeyn lahaa wasiirku ilaa wasiir ku-xigeenka ilaa iyo qaybta ugu hooseysa, qayb kasta ee warbaahinta qaranka, asxaabta ku wada shaqeyna, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigta asxaabteedii ama familkaygii haddii aan aado, sida aad hooyadaada macaan aad ugu bilowday salaanta ayaa aniguna aan ugu bilaabaya. Hooyo Maryan Isxaaq Xuseen aad ayaan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahii iga waaweyn. Ani horta familka anaa ugu yar, yaraanka guriga ahay. Haddana dad baa waxay isleeyihin ninkan Asoo tin badan leh aan arki jirnay, qaarka iyo yaqaanaan ka hadlaya.
Way fiican tahay.
Maanta xoogaa baxashi waa la galay miya macnaha aan isleeyahay.
May soo soonkii Maaragtay,
Laakiin waa soonkii barakadiisa iyo waxaas leeyahay, waa la xiirtay mooyaane ma ahan, maxaa la yirahdaa, alaabtii kalena Aabnimadana waaba muuqata.
Aabinimada kaa muuqata, waa lagaa qaatay dhima.
Marka waxaan salaamayaa walaalkaygii Cabdinuur Aadan, sidoo kale Axmed Aadan, walaashiida aan jeclahay Jawaahir Aadan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xaaskayga Caaisha Cabdiraxmaan iyo caruurteyda kale ah Cimraan Ibraahim iyo Cumeer Ibraahim.
Maasha Allah.
Kolley intaas ayaa horta salaamaya. Asxaabta kale ee baraha bulshada saaxiib ku nahay, kolley baraha bulshada laftigeeda, Raxmoy, marka hore Facebook ayaan ku ekaa jiray, TikToka loo guurino, waa la garaacaya.
Saaxiib badan. Hadda saaxiibada TikTok salaamay.
Iyagana waa salaamaya. Marka guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Kolley aad baad u daashay.
Kaana mahadsan.
Dhankii waa dhamaatay, haddii wax kale aadan weydiinayn.
Dabcan wax kale oo gooni ah ku weydiinaya
Wax ii qarsan mala aniga, waxay waa banaanka.
Ilaahay.
Laakiin niyo aniga horta waa kaa ilaaw saaxiibi, adig gaar special.
Ani salaanta waa soo baxtaada ku jirta.
Maya, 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 laskama yeelaya qof.
Insha Allah xaajiga salaama, Ilaah ku barakeeyo adduunka aakhiro.
Xaajiga. Fiir Raxmay, waa isnaqaanaan adige, xaajiga rasmiga noo sheeg aawe kaas.
Xaaji, Ilaahay ha ku barakeeyo, adduunka nabad ku jooga, aakhirana janna isla aadayna xuur la'aan insha Allah.
Intaas waxaa ka ordaystaa macnaha xaajiyaasha ayaa badnaa kara haddii Aya waay kulley aniga adiga.
No, ma Xaaji. Salaama insha Allah. Ibrahim Faransa ayaa ugu dambeeyay barnaamijka oo halkan eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa ka salaamayay. Saaxiibo badan iyo madax badan ayaan halkan maanta ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Ibrahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay salaamaha shaqaalaha iyo madaxda, inagoo fursad siina dad badan oo aysan markii hore heli jirin maanta ay heleen in eheladooda, qaraabadooda, asxaabtooda halkan ka salaamaan. Najiib ayaa farsameynaya, saaxiibo badan ayaa barnaamijka soo saaristiisa iyo maaragtay iyo farsamadiisa iyo dhanka kaamirada dhan walba nagala qayb qaatay. Intaan ku kulmi doono ciidaada soo socota ee Ciidul Adxa, insha Allah nabadii bashbashi barwaaqo ayaan idin rajeyneynaa. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل عام وأنتم بخير.
Mudana, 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 ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaad weynaa. Mudana, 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 ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaad weynaadiga.
Waa maalin sharafiyo milkayo karamale, mujtamaca islaamkiyo muumin bay u qartahay. Haddii mawla kugu simay ayaa lebaa tahay. Waa maalin sharafiyo milkayo karamale, mujtamaca islaamkiyo muumin bay u qartahay. Haddii mawla kugu simay ayaa lebaa tahay. Muslimkoo dhan waxaanu niri maqsuday way inoo.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane.
ciida,
Ciida, ciida, ciida, ciida, waa ciid wanaagsane.
ciida,
Ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida. Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo